Maxay too TikToka oo maxay too naagaan ku basarayhay in maxay too lacagtaas lagula dagaalana waa macquul oo la yiri maxay too kasta laysku fahmi waa. Marka waxa waaye cunigan asaa cunigan kaar qaba ah, maxaa naagaa dhexgeliyey? Maxuu rag u dhexgeli la'yahay? War anigu wiil la dhashaan aqaanaa oo maxay too walaalkiisa wallaahi ma sheegtaan ku dhaw hadoor la wiil baadii maal dhaltay alliya ka loo leeyahay. Marka cuniga wax uunbaa ku jiray, annagana maxay ahato masaajid ma joogno oo waxa waaye qofkan ceebtiisa astur astur astur, anaga inta ma keenin mogta ceeb. Marka ceebta asturanta haa, laakiin maxay too bahal qaawino hawada marayso waa la falanqeeyaa, baasha ha la kulleeyo. Qofkii maxay too oo afkiisa inuu nabad gala raban masaajidka ha galo, naga joojiye qabowgan, wax falanqeynta ha la wado. Marka iyaarkan asaa iskeena waa la sharxa gacantoona ku qaadaha. Marka waxa waaye gabadha inay shuubata horta shaki kuma jiro, layskuma haysto. Waxa waaye Banaadira maxay too iskaaga heesa jiray, meel dhidhan la dhaal iskaaga heesa jiray, waa laga dhanaansan jiray. Gabar aan horta cid ka yeelayso Ilaahay abuurtay male. Gabar haddee tahay iyo haddeesan ahaynba cid ka yeersanaysa male, waa lahay cashirkeeda sabuuradana lagu soo dhigaa. Marka waxa waaye dadka meega ha qaataan, ninkii kalena waxa waaye gurigoodiisa ha jiifto, masaajidka gal leh.
Ma dhici karto dadka inay kala kacsanooyaan oo TikTok inaa loo hahaayo ay rabaan. Ma dhici karto.
Arooska baraanki waab aaba arooska waab
Hadhow
Hadday kala kacsanayaan arooska maxaa loo dhigay?
iska caddahayba.
Maxaa maalin alla keenay haddii kaafey la aado afka cunto la isugu gelgelinaa? Maxaa taash cad loo soo xirtay?
maya inay maya waxay dhehaysaa hadda inay kala kacsanayaan hadda inay kala kacsanayaan ma dhici karto.
Maxaa la isugu dhegdhegaa? Sariirta ay ku seexdaan maxay noogu soo sawireen? There is a lot of questions oo meesha taalo answers u baahana baayo. Okay. Maanta dhan waa aamusnaa, waxaa idiin sheegaya dhegeysta. Naagta hadday soo hadashay ay ninkaas gogashiisa ka hadashay annagoo og inay isguursadeen, dee wiil baadiyo waxba iskuma hayo, dee gabadha waxay u soo hadashay qabtaa. Naag aan la qancinin way soo hadlaysaa, hadda runta idiin sheegaa. Naagta la qanciya laakiin gaajo iska dhaafe, hal macawis hadduu ugu imaado xataa way ku haysanay ninkaas, because ninkaas wuu shaqaystay soo ma? Ninaan shaqaysanaynin shaah ma cabo, ma maqli jirteen? Hahey muu dalaqa.
Yaa ku soo celi warka. Wixii in lagu yareeyo ma laga yaabaa? Waxay baratay weyse.
Waxaan oo kale xasaasiyadoo ka qaadaa qolka hala kulleeyo, haddii kale Xasan xasaasiyada ku kicinaysaa kasoo baxa mudadka.
Maya he fiiri gabadha oo saari lahay.
Teeda kale meeshaana meel ma aha oo lagu nastiyaa, meesha waa falaqo.
Maya gabadha fiiri meel inaa maya gabadha waxaa hadday meel oo saar lahay sidaad gabadha walaasha sheegtay waa run, horena waa u dhahay oo gabadha oo yacni iyada horta naag nin kasoo hadasha gadaashiisa wax kama tarin.
Soo dhawaada, qofna sheeggareeya.
Haddii xitaa ilmaha isku dhalay iyo waa ceeb
Abaayo, gabdhaha Soomaali bir haddaad dabada ka gelisid lama qancin kara, ma fahamti?
taas, ilmaha dhashaba waxay ceebeysanaysa malaha iyadaa ceebeysan, laakiinse wiilkaa ma u kala anagaa noo shaqaynaya Soomaali.
Bir haddaad dabada ka gelisid xataa wallaahi ma la qancin karo. Gabadha waxay rabtay weysay, haddana waxaa waaye Muqdisho waa la socotaan, qabow baa jira. So qabowgii inin la'aani hadday isku darsato qofka dee frustration uu qaadaya. Marka waxyaalo badana isugu imaaday gabadhii. Marka ma dhihi kartaan ma qancinin, ilaa adinka lama joogtaan.
Ma iyadaa tiri ma iqancin, iyadaa tiri anaga ma aqaano.
Maalin hore maxay ku dhaarinaysay ninkaas? Waxay dhahday rag rag dhale waayo, hooshiisna waa wataa. Haddana markino maxay leedahay marka? Khaniis waay may leedahay marka? No, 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 waxaas unacceptable waa.
Iyadaa iskeentay, ma annagaa keennay? Iyadaa iskeentay.
Annaga waxaa aaminsanahay gabadhaas waxaa lahaasi waxay ka ahaataba kolley wixii ay baratay ay weysay. De qofkana waa danaysanaa dee. Naagaan waxba kuu dhalinayaa ag joogi kara ninkaas carruur u baahee. Aadaa u mahadsantihiin.
Ee caruur maxaa keenaa? Maba shaqeynaa ku tiri ani asnaagaas lanaane. Gabadhi sariirta lehed waxay tiri anaa sariirtaan leh, daahayga waa kanaa, kursigayga waa kanaa, madar ee tooyaab soo dhowsabe oo meesha ku jirto alaabta anaa iskale jiifka gabadhaa ka dhex dhehaysa meesha joogto oo iida raacsan iyo gabadhii kaleento oo iidane ma aqaane oo isagoo la socon jirtay bardu waxay tiri ee waa saas waa run ee dhahooyaan ayagaa isku markhaati furoy saddexda gabdhood laafay kuwada jireen.
Sheekadan Beella waxyar maa iiga dhacdid anaan dhexgale inaan ku dadabaashaan rabaa. Beella.
Sheekada haddii lagugu sharaxo gabar suraay waxaa waaye wiil baadiyo Iyo gabar Amiira Xawaad la dhahana maxay to waa guur.
Haa, ku soco gabar Sure. Macnaha ilaa iyo sariirtii wax dhan uga sheekeey gabar Sure, wax dhan way ka dhex baxeen.
Hay.
Ku soco.
Hay, fiiri marka wiil baadiyey gabadhan maxay to Amiira la labadan sabuurada ku dhiganaa maxay to guure maxay to na tuseen anaga social media haddaan daawaado.
Sorry macaanta, ma ku maqlayni, sorry, gaarigaan waday, sorry.
Haye.
Ma had malii maqlaa, malii maqlaa?
Haa, waa ku maqalnaa bo.
Marka waxaa waaye sabuurada maxay to ku dhigan inay isguursadeen anaga arkayn haddaana daawadayaasha. Haddana waxa gadaal ka soo baxay inay gabar Amiire waxay tiri aniga wiilkan waxba igama tirin, aniga camal waaye, khaniis waaye, baraangii oo guurkeen waxba kama jirinay tiri. Marka waxa anaga waa falanqeynoonaa wiilka waxa laga sheegaya maruna guurka ma isqabaan mase been baa waxa ka jiro. Waa lagu wareersan, qof walba fikirkiisu ka dhiibanaa. Marka aragtidaada ka dhiiba inta adiga ka arkay social media guurkooda isla socodkooda maxaa kaaga muuqda? Maruna ma been baa fikirkaaga bal?
Haa. Horta anima arkin dadkaanayto, laakiin naag weyn oo meel soo istaagta public iyo social media oo candhadeeda ka sheekeysay ma u malaynayay inay view raadinayso. Problem ah haysta, ma fahanta? Problem sariirta ah gabadha aad iyo aad u haysto oo culays badan ka jiro. Marka intaa meel soo istaagtid ma sheegaysa, moogtahay, social media candhooyinkaaga iyo siday wax u dhaceen iyo falgalkii adii ninkaas idinka dhexeeyey iyo afaarahaas iyo kamay hadli lahayn haddii ee qof caadi oo iska qanacsan ee tahay. Meeshaas marka waxaa ka cad qoftaanayto baroofadii horeba inay meeshaas wax fiican ku helin ee ka dhacsaneyd oo maxaa la dhahaa ee juucjuucs fiican helin. Marka yarka say uma leynayso qaabkiisii qolofkiisi inuu fiicnaa laga yaabaa oo gudaha marka la gala afaarna interna personal ee dhaan Talyaaniga interna personal markay dhex gashay inay meeshii wax male wax male heesta la dhahay. Ma xasuusatiin adinka meeshaan wax male miya?
Eber mana eber miya, eber miya. Aw meedkana aan jiidan meesha kan.
Eber miya, eber miya.
Heestii eber miya, eber miya, meeshaan eber miya camal inay ka dhacday. Dhiigow boqorka wala aad aniga fahmaa moogta ilaa ibaaltooga isla soo joognay. Eber miya, eber miya.
Beelo waa ku salaam beelo ma qoftii la hadlaysa.
Ana codkaaga aad oo kas adaa kasi waay moogi dhiig meeshaan.
Wareen noo sheegtay ma hadda goormaa shukaansanay?
Maxaan isku shukaansanayna?
Aan soo qarxine.
Sababtaan baaltooga isla joognay ani ad iyo 007 iyo dadkaas oo dhan. Anyway, my
Wow, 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 wow.
Oo waxa meesha nala saaray ma boqor Mahad
War waa ku istaagna.
war dhuuxo waay dhuuxo.
baa?
Dad hore isku soo fiiqday hadda is helay.
Laa ilaaha ii
Boqor Mahad miyaa nala jooga?
This is my brother, wiilkan walaalkay waay.
gabatay. War waxaan leeyahay.
Maya, fiiqitaanka xayitaa igu xumaan, qof kaftan badanaa beela fiiri. Waxaa ka wadaa dad oo isyaqaano waaye, ma fahamta?
Ma ani wiilkan waa garanaya codkiisa
War dhuuxo
Ani
unique waay.
saaxiib caadi aan hadda weligaa xitaa ma shukaansanine.
xataa fiiri codka, ani xataa waa igu wareeganaya.
Gabar aan isku fiicannahay aana maanta.
Ana
Maasha Allah.
War ani xataa codkaaga waa iga daba qaylinoo meelaha kugu maqla ma aqaan dhe, codkaaga gadaal meel dheera ka raadinayo, ma garanayo.
War dhuuxo ay ma bilaada adigana. Waa ay soo aroos leedahay.
Wallaahi beelaa maleysaa dadka beenta jecel yihiin.
marka waxaa dhacday gabartaanayta aboowe jug weynaa gaartay adduunka ilaahay. Naagna horta waxay jeceshahay wax sariirta ku koolkooliyo oo wax kala dhan lacag iyo dahab iyo wax walba haddaa naa gelisid waxay ka hadlaya keliya meeshaas iyada ah oo kooban oo saacadaha yar lela joogayo amiirkeeda iyo maskaxdeeda dhan ku rajistraaraysa naagaha.
Hal sheekaan iiga dabageynaa, hal sheeko.
Waa shaqadeena.
Waxaa la dhahay hadda ka hor aa loo soo qor labadooda baashaala fiiri wiil baadii iyo waa dadkan beri ayagoo kala tagaa arkaysiin. Ah, maxaan dhahnaa uu yidhi dhegeyso.
Qofkan muxuu soo qoray? Beri waxaa arkaynaa ayakoo is caynaayo. Maxaa ka leedahay, Amiiro?
Bismillah, wiil baadiyo ah iscayna mise aa kala tagna waaba aakhira zamaan. Walaal, waxaa noo inkaaraysa.
Inkaarta naga daaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani Amiiro waxaan aanay ninii naagtiisaan aanay mashquulkana daaya.
Idhegeyso, fiiri, mashquulka kheyrkaa dhamaa, kheyrka ku mashquul, anagaa nagu mashquulin.
Aad iyo aad.
Tan labaad, inkaaraa wadaa wiil baadiyo weligeyga maka tegayani hadday cirka xataa soo dunto.
Sidoo kale ani xitaa makaa tegayaa ku dhaha. Waxaa sugaysiin roob soo da'aya, sugaysiin mana soo da'aayo.
Roob soo daaya mana soo daayo, isdejiya.
Waana mahadsantihiin.
Robsa
Inaa lillahi.
Ma maxaa roob soo daaya?
aad sugaysiin
Roobkaasi waa tahay, maxaa
Maxay tahay ninka sida
mana soo
tahay?
u hadlaay?
da'ay.
Maxaa waaye hadalkiisa?
Codkaan keenta waa adkaata Baashe.
Naag naag camal waaye.
Ee
Maxaa
Allah xasan caadi
bahasha
waaye sida u
maaha.
hala kala hele.
hadlaay?
Roobka ma soo da'aa kulaa.
Aniga waxaan nii soo dhex dhige hala kala hela bahasha Leylo ku soco.
Fiire codkaan maxaa loogu daari waaya? Codkaan Xasanow, codkaan maxaa loogu daari waaya? Amiiro codkaan ma loo daaray? Amiiro codkaan in loo daaro waa kow. Labo, mid ogaada. Anu horta dumar Soomaaliyeed ah waana saan ka hadla, waa wiila ay dhala, nin ay dhalay. Waan dhalay wiilal weynay la dhasheen. Saddex meela u baxaa fiirshaya. Qofka aqliga waa inuu fikiro. Saddex meela isku qaybiyo. Dhowr maraa qolol waxaa arkay wiilasha lagu dhegeen laga casuumay. Waxaa ku dhaha no, no, no.
Ereygan beriq waa baxay. Beriq wuxuu ku baxay xanaaqii istaraasuu ku baxay, qof ciil qaboo bixiyey. Dhegeysta, haddiiba haa ani warkee banaanku yaalaa, qofkii xanaaqaya Talyaani wuxuu dhahaa minafragon katso. Fiiri, beriqba hadduu ahaa aa ogeed bahalkaba inuu dam yahay uu ka ceenin aa ku aragtay, maxaa u aroostay? Maxaa u hoos seexatay? Maxaa ilmihiisa loo arkay? Nin beriqa ilmihiisa ma la arkaa? Su'aal waa horta mogta isweydiiya. Beriq maseeraa keenay. Naagaha Soomaali markay maseeraan maxaa alaabtaaday cunayaan? Beriq waaba lagu taagan yahay, maba lagu jeedo. Marka saddex waxbaa meeshaan. Wiil baadiyo codkan gabadhan haddii loo shido, hadda qof aqli la tahay, gabadha gabar yar waa saa u arkay. Aniga gabar ma rabo inaan caayo, wiilkaana ma cayn kari, waa wiil yaraan dhali karo. Wiil baadi, laakiin waa he's kind of qofaan ka heli karo, waa maskiin, waa daacad. Naagahana barta, naagaha hadday ku arkaan bundadeebulu dhaha Talyaani ee kugu arkaan naag kooca ah intaa isku aroosto oo ka aqli badan, suuqay ku geysanay, hudheeda ku dhacday, ku dhiganay, waa ku faraynay, waa isku dhex faraynay, weliba hawaday kaa saaraysaa. Sabab dheh, naagahan ma rabtiin dhagaha ka qabsada sida ximaarka u wada qarab qarab qarab, dhagaha laga qabsadaa, because qof midiya ninkii aa guursatay ee Soomaali dhegaysanayso, ninaa isoo qabay intaan kala tagnay midiya u imaaday. Beriq waa haddaa maqasho jeceelka ahay, way jeceshahay, way rabtaa meel dheeroo wax gaarsii makaankoo taabtaan dhihi jira. Anaga dadka horaan reer camal yaa tii kiyaa daba soctahay intaa laga taabtay makaankaas ka taabtay. Marka yeena waala yaan ila waalin wiilasha masaakiinta ah habeen walba biriq ma wadi karno. Naagihii ilmihii korku ka haystaa nimanka biriq dhooy, nin biriq ilmo ma dhalaa? Marka isweydiiye marka, war waa maseernay, waa jabanay, hana la yaabina, jab aana haysto, wallaahi bilaah ceeb baa waxaan yaaqay. Aan nin madii jooga cabsiyaa ka qaba xasjaasmikoo gadaala u gura rabaa ani hadda adi xataa kasa kaasiisan. Astaafurullah, war meesha cabsi cabsi waa wallaahi. Ku sacda ku socdaa laysku daynin, waa laysdhiiqeynaa, si fiican laysku dhiiqeyn.
Maya, hal sawaaniya qaadana. Maya, anina waxaa kala ra'yaan ahnay macantooy. Gabadhan wiilka hadda wallaahi ka awaadsiin lahaa oo meel saari lahay ma soo hadli lahayn saraaxatan.
Adi feeri gocashada iska dhaaf, sida dumarka ma aragta xanaaqsan oo hal nin soo xumeey camal ha taagnaanin meel. Adiga feeri ninka ku soo aroosa haddaa kala sukaya xabiibta, adi hal mar dhagaha lagaaga fariisto ogolo adiga.
Maya, maya, hal nin.
Sometimes give a chance dadka. Fiiri, waa aamusaasa u jirto, hal maraa soo baxay, waxaa leedahay hadduu ninkan meel wax geysan lahaa. Xabiibti, gadaal u laaba, wiilasha waa ku dhalay, ilmana waa u dhasho, waana lagu dhabay.
Ha.
Wiilasha weliba intayna dhabaan eena dhacaan naga dhaqaajiya markay rabaan. Fiiri, naagihii la soo guursado ilmihii korka ku hay.
Maasha Allah, wiil waa ila dhashay ma.
Wannahu qoftaan waa wataa jiim ma ciyaartaa baay.
Fiiri, aniga wiil waa ila
Qabteeda.
Wallahi bilaa qoftaan waa wataa.
dhashteene.
Fiiri, fiiri, naagihii la soo aroosay.
Wiilal waa ila dhashteene, aniga wiilkaan ma caynaayo, ma fahamte?
Xabiibti, hal mar dhegeyso, dhagahaaga iska dhulka sidhig, iska dhirbaax horta.
Naaheedhe, wax ma kuu sheegaa? Aniga wiil ma caynaayo, wiil waa ila dhashtay.
Wax ma dhegeysanay, stressaa kugu furan, stressaa ku hay.
Maya, wiil waa ila dhashtay gabadhaan eetin yani.
Caray dhegeyso, stressaa ku hay.
Aniga aniga salaamaad
Hadalka anaa kaa wata dhegeysanaya. Waxaan ku dhahay, maxaa adi ugu taagan tahay bes?
anaayahay dhihin.
Meel wax ma tusin. Adi maa sariirta la kortay? Waa may. Gocashada jooji.
Beela wax ma tusin, haddoo tusin lahay tay waxay sheegi lahayd soo ma ah.
Bir eragaas haddaa aaminsan tahay soog. Naagihii shalay ragga dhahayay carruurta yaa dhalay? Hadduu biriq yahay ilmahan madaxyada waaweyn yaa dhalay? Habartay maa dhashay maseedadaabaa dhashay? Tayna adeera gardarada iska daa. Way dhacdaa naagaha markay maseeraan nimanka fiiri waa naga tagaan.
Gardaro ma ahayd hadda iyada gabadha haddoo meel ka baxaysay.
Naa dhegeyso naagee, nimanka naagaha markay maseeraan xaanshiya cunaan, raggana kama daba haraan. Ilaahow yaa ku baray aa ku qabanaysa naagaha qaar. Reality waay.
Waa kuu joogaa wax yar yaa waa mashquul
Waa ninka wuu baxay.
Wallahi waa
yaraan gelayaa, waa kuu soo laaban.
Haa adeer, adiga hay adeer.
Waa ku.
waraa raggii ka dhacsanaa dhan waa loo yilin.
Dhegeys. Haa.
War anaga fiiri
Waryaa,
Sii
naagtan waxaan rabnaa, fiiri horta fiiri.
ninkaaneeto markuu fiiri, markuu kaa kor maray, uu ku dhabay, uu ku dhacay, wax walba kugu samey, ilmihii kaaga tegay, wareertay, ha xaganin, waqtigaa keenay wareerka, waqtigaa keenay.
Ka baxay markaa ka bacda kuu soo hadlay.
Jooji baasha.
Naagtan waxaan rabnaa ma taqaannaa inaan runta ka taba keenno. Malee wasin iyo malee taaban iyo haddana say u hadlayso. Iyada le meel kasta hadalkeeda yaalaa maanta.
Waa la wasay si fiicanaa loo wasay, aniga weydii si fiicana sidii kabaala biyaanka loo wasay.
Hadalkan hadda saa ay u hadlaysa ka waran bal, aniga waa la yaabay. Iyo taaban iyo
Suuro waa baash fiiri, markay saadleysa xataa gadaala looga haya.
horta ani waxaan leeyahay barahay ugaas. Horta kaali camal kale ma miya?
hadda qol walbay saaran tahay no.
War adduunka fiiri.
Fiiri, markay suuroonaysa xataa in lagu hayo maxaa ka ogtaada iyadoo suuroonaysa maxaa lagu hayaa?
Qof fiiri. Adduunka fiiri. Adduunka fiiri, rag nin in naag isqabaan ama nin saaxiib ha ahaadaan, wallahi sariir kama hadlaan. Annaga maxaa sariir le aan ugu meeraysanaa horta? Soomaali haddaan nahay, waada faqasa meesha aan oo ragga Soomaali horta meeshaasay ka jilicsan yihiin aan u malaynay aranaa somehow.
War biriq haddii leedan dhaha iska qaata, wax matara haddii la dhahaa iska qaata. Adi soo isma hubtid, don't worry about it, howshaada wado.
Boqorow.
Gabdho fiicanaa jira.
Boqorka ilaah baa boqor ee jooji. Boqorka ilaah baa boqor, aan ilaah baa boqor ii ah. Dhegeyso, hal waxaa jirto. Aniga maanta haddaa is aroosno ama xiriir leenahay, horta xiriirka xaaraan qadcana waa dhuumashada waa iska jirtaa. Soomaalida ma ogolo. Dhegeyso, haddii mar marada ninka intuu kaa soo feeday, aniga waxaan baxshay era la dhaho waa dhabanaa waana dhacanaa. Ragga ayagaa naga kormara mogta. Aniga weli heerkas ma gaarna wax ka kormarno oo dhagaha ka qabsano weli
War aadoo weyn, aadoo weyn. War waa idin salaamaya, adeer Xasan oo dhammaantiin iyo walaalaha kale.
Soo dhawow. Dhegeyso.
Cali aan jirta wallahi caadi ma.
Haa, ninka hadduu fiiri, hadduu ninku aroos haa biriq.
Mid iyo xoogtay ognahay nin hadda kor Sida
Biriq maxaa keenay? Nin ilmo kaa dhalo ada biriq ma dhihi kartaa? Biriq waxaa la dhahaa mogta gus yaroo firimbi ah. Adkaatay bahal yariis oo firimbi ah.
biriq Maxaa la shiinaasay aroosoyine.
Haye, marka maxaa naga rabtiin? Marka maxaa wiilashan masaakiinta been looga sheegaa? Warow naayaha waad masiirsan.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Walaalayaalow, sariirta naga soo barina meesha u jilacsanaane.
Bal hal mar ii dhiiba,
Ishtaraash baa jira.
Fiiri, waxyar ma hadli karnaa?
Ishtaraash.
Horta wax yar muud gala, wax yar muud gala, wax yar muud
Ku soco
Hal mar ii dhiiba bal.
gala, wax yar muud gala.
Horta waa idin salaamay.
Laandheer soo dhow adeer.
Adeer, waa ku salaamayaa iyo dhammaan walaalaha kale ee meesha saaran. Wallahi maanta waa sheekadiina aadaan ugu qoslay. Horeyna qosol kalea isoo maray oo waxaa isoo mara mataqaan.
Haa.
Gabdho waxaan arki jiray inta badan hal maalin haddii xoogaa oday uu si ugu dhaardhaarto oo u taataabto oo uu hal mar ka xaroodo iyo wuxuuda yidhaahdo waa halkaas maalin waa dambaabay oo shallaayo oo aamuso oo dhuundhuunto, ma faham? Marka gabadhii maanta waxay tiraahday howlo badanay ka hadasho. Waxay dhahday horta guurkeenna barangii uu ahay, tiri baraanka uu ahay, wax ka jira ma lahan. Mar labaadna haddana waxay dhahday waxbaad iga qaadi weysay oo aniga camalaad noqotay, haddii aad meel fog wax geysa laheed oo aad iga xaroo laheed. Waa dhowr kelmadood oo hawshooda ceebtooda wata waaye. Marka gabadhii hal sano iyo bar naag la dhuqaashayay oo yacni Adigoon kulleyta sanad waa ku sii dhowdaan u maleeyay, ma xasuusto waqtigii ay sawiradan soo dhigdhigayeen meelaha, sanad waa ku dhoweedaan u malaynaya, ma xasuusto.
Hal sana iyo bar miyaa mase bilooyin ahayd?
Marka waxay uun tahayba ayadiyaa wixii oo dhan waxay u caddaysaba in aysanba guurbo uusan meesha jirin. Mar labaad haddana waxay caddaysay oo ay haddana ay wax ku caytamo ay leedahay si fiican aad iigu soo weyday. Markii waxaasoo dhan la isku daro, marka qof reer waqooyigu waxay dhahaan markaasoo kale qofkan hadalkiisa qalin laguma qoro. Dee qofkan hadalkiisa qalin laguma qori karo. Qof yacni dhahaya dhagax in laygu dilo aa waajib ugu ah oo dhalinimo isku qoraysa oo isku waxaynaysa, waxa waaye dee hawsheeda qaab kale in loo fiiriyo waaye. Dee waxay ay barnaamijku sheeko dhilaa ahayd oo nin ka sinaysanaya iyo gabar sine u diyaara ay wixii ahaayeen waa hawl kale. Ninkii waa shaqo tegayaa la yidhi, gabadhiina waa xanaaqday. Marka gabadha warkeeda shida qaabka ay u shaqaynaysa kaliya raadiya adinka. Qabitaankiiba meesha maba yaallaba hadda. Qaybtii qabitaanka waad shiday inay isqabaan oo xaaladdu ay okay tahay oo weligood aysan kala tegaynin oo ay iyadii qirayso oo weliba markaas dee bilooyin dhan waa ka soo wareegay. Marka ay sidaas ay iyadu ay leedahay weligay ka tegi maayo, maanta haddana layma qabay leedahay Ya.
Qofkaan waa xanaaqday. Xanaaqaa meesha ku jira abti adeer, ma fahamtid?
Ha, maanta marka waxay leedahay guurkeenna barangay uu ahay waxba kama jirin. Mar labaad haddana waxay leedahay anigu markaan si fiican aan u dhageystay si fiican aad iiga soo weyday, anoo aa bakre ahaynaad xataa waxa waaye aad ii waxay weysay heblaayo oo bakraa maxaa maadaa bakre jabi kara maxaad ka aadayaa ku jirta hadalkeeda.
Nalala aroosay gabadha horta.
Waa dagaalku waa fogaaday, waa fogaaday.
Igu xijiyaa wiilka aboowe, igu xijiyaa Xasan.
Ya.
Haye haye haye.
Marka meelahaas markii waxaasoo dhan la isku raadiyo, gabadhii ayadii bugaca ayay isku furtay. Hadalladeediina si isu diidiidan yahay, bal fiiriya horta.
Haa, gabar sura ma joogtaa?
Wiig gudihiis wiig gudihiis Waryaa, wiig gudihiis baana loogu imaaday.
Baashaan gabadhaan way xanaaqday. Lala aroosay umaleynaa.
Ma ka dhacday?
Dad wiig gudihiis baana lagu yiri aroosyaashii prank bay ahaayeen. Markii horena waxay ahayd, waa ogtihiin, Abgaal iyo Mareexaan, haddana Xawaadli iyo Habargidir ay ka shidanta.
Haye.
Aroosaha prank wayaa la dhahoyaa. War maxaa qaldan?
Arrintan arrin yaab la waaye abaayo.
Maxaa qaldan?
Beelmaafiyo, arrintan arrin yaab la waaye. Shanta food inaan la galno waaye.
Markay meeshaas maraydo ninka iyo naagta yaa qaldan marka?
Anaa hadda kuu sheegaya, fadhiiso waxay.
Haddee waan yaabanahay haddee.
Naagta barangi ogolaatay, yacni waxa waaye hadalkii oo dhan marka laysku aruuriyo waa dhilo, macnaha waqti dheer layska haysta, soo maahan?
Fadhiiso. Aniga kuu sheegaya, waxyar fadhiiso.
Ah,
Dhilanimay ogolaatay in intaasoo sano lagu haysto ama
yes.
Difaacaa gasha adigan.
ha marka dee wax laga sheekeeyaba ma lahanba.
Thank you inaade.
Wiilkan magaciis
Hadalkayga waad soo koobtay wallah.
Ah.
wuu lagu sii daayay, wiilka magaciis.
Makee abayo?
Adiga magacaa waa ku kaslaan.
Aniga in adeer Landera igu qoran.
Landheere, wallahi Landheere meel dheer aad ka aragtay. Waxaa dhacday Landheerow, horta hore Soomaalida kama fekeraan waxay kow ku hadlayaan, ma fahamtay?
Ah, Waa fogaata wallahi, adduunku waa gadoomi rabaa, ilaahu naqaray.
Waxaa waaye dadkan hadda dadka hoos jooga, dad aan soo qabsanin meeshu hadlin oo aamusanaa jirto, annaka nala yaaban, annaka hadlayno ee nala yaaban, kuwii kale way ka quusteen, annakii hadda nala yaaban yihiin, ma fahamtay?
In adeer annaga waa iska qosqosli jirnay inaan hab siino kaliya gabadhan kitaaba mari jirno waagii hore, hab kaliya. Soo ilaahay maad iga xishoon.
Fiirihe, marka waxa dhacayaan kuu sheegaa. Adiga naftirkaagina habsiis baa iska rabi lahayd.
Iiga soo celi dheer habka leeyahay, iiga soo celi warkaasaan waan kulli gooska gadaalaa ka qosleen.
Tartiib leh, hab leh inaan siino iyo inaan been waxa waaye si gaadma gaadma ilaahay ogyahay aan ku shumino iyo
Waxaa lagu jiraa maxaa la ashbacaan iyo naftaan maxu ma ahan iyo afkaa qoyan looma hadla iyo wax anaga nooma taalo. Waxay u taalaa dadka inta soo istaagay.
beentaasaa ahayd.
Annaga wadankan journaala ka soo baxo Maraykanka oo New York Star maa la dhahaa, New York something la dhaho. Waxaa loogu talagalay dadka aan waxba dhegeysan.
New York, New York Standard.
Haa, in dadka aan waxba dhegeysan inay akhristaana loogu talagalay.
Ah.
Adduunka wax ka dhacay, waxyaabo marka la waayo in la sheego, waxaa laga sheegaa habar duq xalay toole wiil yaroo reebisa u reebgariyaa laga sheekeeyaa. Marka wixii annaga marka wixii meeshaan imaado, masaakiin guryahooda joogtaan nahay, islaamaan nahay, middle ageska ah, iska sheekaysto oo noloshooda private u tahay.
Waa sax.
Wixii inta imaado aboowe oo aan social media ka aragno waa falanqaynaynaa. Xasanna wuu noo soo aruurinaya, wuu noo soo collect garaynaya, sida hadda iyadoo dhaaranayso kale. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, qoftaas intay soo fadhiisatay waxay tiraa intaan ku kala harayna anaka ma isqabsanaya
Weligay meel ugama socdo.
waxaas wax lagu hadla miya?
Maya, canuga waxaa la yidhi canuga xariiftan kale uu aadayaa la yidhi, ma fahan.
Hadda haddii uu aado hataa fiiri, iyo hadduuba aadin uu waxba ka tari waayo hataa, ma arkino inay hadasho miya?
Ha ha.
Adaan ku weydiiye, waxaas inay ka hadasho miya qoftaan weynaatay?
Maya, in wax layska taro iyo in layska tari waayo horta dagaalku goorma ku bilowdaa, ma taqaan?
Warkii hore warkii hore ooga hadashay. Fiiri, warkii hore ee uga hadashay ilmihii.
Inaad
Laandheero, gabar suro sax waa gabar suro ma u qoran gabadhan haa maasha hadalkeeda sax waa.
Ha.
Fiiri, timaha lagu jiidanaa, society lagugu diraayaa, dhulkaa lagugu dhufanaa, because weeba dhaaranaysaabo. Xataa suuraha maaragtan waxaa isleedahay qofkan ma raaxaysanaya baashaaluu ku jira. Fiiri wiilkan hadduu xumaa shalay biitso hilib dhaylo markaad ka dharagtay daaminkaaga iyo dabadaada ee koreen.
maya maya. Haa, waxaasoo dhan oday oo kubadda si fiican u dheelaya waxaasoo dhan isku aruurin kara, ma fahan?
Maxaa fiiri daamankaagii dabadaada markaa ku dul korsatay oo dheeranaysa isma fureeno, afkeedaa laga hayaa. Waa wiil Soomaaliyeed, anuu wiilal baan dhalay, aabba ay dhalay waa nin Soomaaliyeed, wiilalna way la dhasheen. Aniga ninka xun in runta laga sheego way fiican tahay, laakiin habeen walba inaan dhegeysto habar stress haya ama intay cunto ka dharagtay ninkii hoosta gashatay. Naagaha marmar nimanka waaba kufsanaaba, haddaan fahmay hadda cunugan way kufsatay. Walaahi saa aaminsanahay, caadi oo kufsatay, way ka aqli badisay. Sababta cunugan maskiin oo hadday aqli leeda way haysan lahayd, wax walba uu qabanaya. Amiira ma aragtay? Aan horta wiilkan TikTok waa ku arkay saddex video asiga bisaan hal mar comment ka baxshay oo ah markii heesta Itoobiyaanka intuu qaaday firaalow videogiisa aaday because aaday u koobiyey. Cunug xun ma ahan, maskiin waa baari waa, ma fahamtay? Naagahana dee ogaad, naaga qaar waxaa jira fiican oo sharaf leh, qaarna dee kabtaaday gubayaan. Hadda ayadaa ku jirto ma aha inaa habeen walba naagaha kale afka igoosaan naagaa caynaysa ma cayn, ceeb waaye. Eragan beriq wuxuu ku baxay been iyo booto. Nin aad ilmo ka dhashay oo faraqa aa ku haysata intaa u soo haa kii wuxuu iga tiri waa beriq waa oo markii ku aroosay habeenkii maxaa noogu dhejin weyso? Aa sariirta ma macaana, ninka jukeys ma ka seenin ya ninka ma ku jukeenin miya? Maya, wax ma ku yaalla meesha. Marka hore u soco, garaa leedahay, laakiin sanadaan kugu dul noolaana stressa igu kacay ama waa kala tagno maseera ay galay, because wiil baadii hadda fiiri Xamar waa ka shidan yahay wallahi. Igu soo fiirsada gabar ayada ka shidan uu keenaa hadda, shidan uu keenaa hadday xaar ku cunaysaa. Igu qora taas, ku socda, ku soco gabar suro adaan kaa qaata xabiibti.
Maya maya, horta sheekan idin hayaaye waa idin siinayaa oo idinkaga tegayaa. Nin horta meeshu bahashu waa iska fogaatay. Anigu war waa dhameeyey. Dadka waqtigan jooga qeybta dembiga baa u bateen, laakiin waxba wixii oo dhan fudayday u noqdeen, ma dhib badna. Wadamo waxaan joogi jiray intaanan qurbahan meelahan aanan imaan, Uganda iyo Kenya iyo waxaan joogi jiray Etoobiya iyo marka waxaan arki jiray iyadoo la yiraahdo faamilo macnaha matalan oo kale laga maqan yahay ayaa macnaha muxuu ahaay xaafadahoodu waa iska shidan yihiin oo kale, laakiin waxay un yihiinba ilaa yoomal qiyaamaha waa isqara jireen. Xataa ninku markuu ogaado in xaaskiisii meelahan joogtay macnaha ay waxoogaa si u hallaabeen ama shaki galo, shibuu dhihi jiray, xataa kor uma hadli jirin, waa iska fasaxi jira keliya. Markaas xataa dadku kor uma qaadi jirin hadalka beenay xan waxay dhihi jireen.
Ah, waa isfahmi inuu leeyahay, ma fahanti?
Haa, marka dadku si tartiibay hoos u xama jireen, waxay dhihi jireen heblaayo kaaray qabtaaho, waxa waaye care Allah ku dhacday iyadiyo sidaasaa macnaha odageydii uu shakigaas inta ka qaada. Waana jirtaa arrintaas, ninaa ku qabiil ahayn oo qaraaba ahayn oo fulaan ahayn xaafadda u jiifi jira, dharkiisa lagu kaaweeday jira meesha. Okay, haddeer laakiin baashii oo dhanba wixii
Wara ninkan jabuu soo maray wallahi.
Haa.
Sida.
Haa, marka sheekooyinkan waxyaabihii ka horreeyana annaga waqtigeena markaan howlaha bilaabayna, gabadha kubka kuusan waxaa la dhihi jiray ilaacaa ku helaysa iyo jalbaabka hadday xoogaa naas weyn tahay iyo waxaa jalbaabka hore ka qaba iyo sigisaan u geli iyo Muqdisho aad aragto qoraxdeeda waxaa loo geli jiray sigisaantii buglaha aan ka suubsan jirna, ma fahan? Wax naloo ogolaayo dhanba malaba markaas. Marka
Wax wal free noqdeen aan leedahay.
Hadda caadi waayaba, barankiyaa laysaga dhargayaa, wixii oo dhan waa laysku dhuuqdhuuqayaa, waa layska noolaanayaa. Hadhow haddana waxaa naloo keenayaa barankii guurku ahay, odagu waa iduleeli waayey. Way iska dhegaysanaynaa haddana waa wax iska normal maskax no. Marka anigu nin Xalliye la yidhaahan aad u daawadaa. Xalliye wallaahi waa Xalliye, saacadan laga bilaabo waxa waaye nin saxan waaye. Videogana loo sheergareeyo. Adeer Xasan intay dhaaftay Xalliyaha u gudubto. Waay ma adaa iskeenayaan maqli jira asagoo yiraahdo, ma fahanta? Adaa iskeenaya ma annagaa ku keenay?
Kaale Xallii maxaa ku raacsan tahayna?
Xalliye waxaan ku raacsanayaa waxa uu soo qabtoo dhan inta badan qalad wallahi kuma jiro. Adaa iskeena keliya uu yiraahdaa.
Maama kaas adaas keeni ma dhehe ninkaas lacag iyo waxuu ka xisaabtamaa naagtay aan lacag la siinin uu ku leeyahay.
May Xalliye kuu sheegi maayo, midkaan iga dhaaf, midkaan bidaarta le iga dhaaf, midka Maraykanka taraaga wada ii sheeg.
Waxaa ka hadlaya koo asagana waalano oo oo Kanada ku hashay.
War midka taraaga America wada ii sheeg, midkaan iga dhaaf, magaciyaa iga lumaya, kan maba dhegeystaba.
Kaas waxaa waaye asaga naagii Soomaali iyo waxaas kama hadlo, wuxuu ka hadlaa asaga ajnabiga naagaha guursado.
May, waa ogahay, ii sheeg magaciisi ii sheeg, Facebook uu ku shidan yahay ninkaas ii
Waana ku raacsan ninkaas. Waxaa la lahaa Jihey Jihey.
Jiheey, Jiheeyaan ka wadaa, Jiheey. Xalliye waxba ma gala, midkaana naga wad, kan waxba kuma dhex jiraan.
Waa xoogaa yar adig ka mashquul ilmaha wax siisiisanaya. Jiheeyaa sheegaysaa Jiheeye.
War Jiheeye laandheero waaye, Jiheeyaan anigu
Jihey
Jiheeye
taageeraa.
ninkaas weerar wuxuu ku yahay kaas.
fiiri kaas hataa Jiheeye fiiri gabdho badan aa ku duulay. Ani xataa Jiheeye wiilaa waxay sameyn makas dhegeyslaan dheero.
He.
Dhulalkaa soo martana waa ka hela anigu dhul mareenayo ma fahamta?
Sax.
Afrika 21 dhulan ka soo mara 21 cayaar miya?
Wallahi ma dhowd wallahi.
54 waa soo mara 21 aan ka soo mara.
Toddoba toddoba camalan ka soo maray, sax.
Dhegeyso Jiheeye, dadka hawada iska bartaanahay. Meelo badan oo asaga ekaanay. Anaa haanta ka hora waxaan dhahay Jiheeye aniga haddaan qaldamo inuu ikarbaash xaq buu kuleel meesha anaa iskeena soo maa?
Haa.
Okay, laakiin aniga midaan ku fiicanahay ima arkaysid fiidiyoyadeeda soo fiiri anoo fiideo qof wato ee wax ka bixinaya anaa iskugu filan sheeko iyo qaraaxo iyo hadal inaan ka sheekeeyo.
Bravo, bravo.
Dadka ma jecel because fiiri aniga I have my own content.
Yeah. How are you?
Waa sax.
Fahmi? Jiheeye marka hadda ka hora waxaan dhahay Jiheeye haddaan aniga niikiyo xaq buu u leeyahay ama uu dembi igu arko inuu i falanqeeyo waana wataa been markuu sheegaa cabsaan Jiheeye ka cabsanayana ma anigu 70 luuqadood inay igu dhex jiraan u malaysa waxay inuu igu soo dego dadka gartooda qaadan karaa.
Sax. Sax. Sax.
Haddaan kaa gardaranahay xuquuq iyo sharciyaad iga helaysaa. Gardarada iyo bootada Soomaalida ma jecli.
Waa sax. Waa sax.
Jiheeya wiil videogeyga intuu qaado wuxuu iisoo qoray haddaan sharmuutay ee Jiheeye u sheergaraynin hasoo daahinaan ku dhaha Jiheeye amoorahayga waay waa iga cabsada wuu qosla wuxuu yidhi waa iga raysa abaayo dagaal rab inaan kugu qaado madaxa iga toogatay. Wiil Soomaali baa taan ku dhaha ani hooyo Soomaali ahay cayn raalli ahaa wuu dhahay ifaham.
Sax. Sax.
Hal ciladaa jirto ani aan aqaano adduunkan qurbo intaan joogo haddaa idiin sheego you can't believe guys. Shalay ma imaan, maanta ma imaan, daraad ma imaan. Almost 30 years aa kor u dhaaf qurbo intaan socdo ma fahanteen?
Sax.
Run ahaantii aniga Saaxiibtinimada dumarka, dee anigu qof waxaan ahay maskax furan. Low class ma jeceli qofka hadduu yahay. Hal maraa meesha eegaa bas, hadday wax ka soconin anoona dhibaateynin.
Orea qofkan cawadoo dhan ila hadlaya Leyla Shariif waay miya? From Netherland, from Netherland.
Ah, aniga waay. From Netherlands. Oo karaaba iga taqaanaa miya? Ana xataa laandeer laandeerayaal badanaa igu jiro.
Alisqudu walaashay alisqud. Team alisqudaa tahay, waa ku aqaanaa, waa deriska yar.
Maatii maalishkuud fiiri, dumarka si fiicana u barta aboo.
Ah, sax sax.
Waxaa
Waraa rooti mada wadataa, rootiga.
Ya.
No joke, no joke yaa akhi.
Sliceka baaskiilka ma ku saaree?
Si fiican subax walba ii saaree, subax kasta ii saaree.
Waxaas caadi waay, waxaas caadi waay.
Yaa iskuud maa macaan yaa haddaa wax u baahan tahay.
Leyla qof guba waay, Leyla wallahi qof guba waay.
Dheg dheg yaa waay macaan.
Dadka aan caadi u taageero shakhsiyan asal waa beri, asal waa beri.
I love you. Dhegeyso.
Ya.
Asal waa beri waa beridaa xataa liiga raadiyay dada habeenaa nin wuxuu soo markaas
Waraa Leyla aawo, Leyla aawo, Leyla ilaan dheer.
Ya wallahi asal waa beri.
xaafadaa ka imaadaan keenaa waa lagu caawa waxaa ku dhahay yaa ii keenaayo waalidkii dhalana waa dhintay wadankana. Waxaan ku dhahay 90-ga dad ka soo baxaana. 90-ga waxay tahay walaalahay waxay wadanka ka baxeen 1981-dii ugu horreysay qofku noogu horreey dhoofo cayaar miya?
Maya,
1981 aa laga baxay wadanka.
waa sax, waa sax.
Dhegeysta saaxiibtinimada dumarka
Waxaan iga dabageynaa hal sheekee ugu dambeysay.
aan dhammaysta. Xasan Jaaso waxyara aboobu sheego waa muudaan gala adoo raale raale haddaa ii tahay, haddii kale muudaan galaa.
Ah.
May dhamaysa dhamaysa baa.
Ay.
Dhegeyso, saaxiibtinimada dumarka gabdhihii hore saaxiibtinimay yaqaaneen, guurka dhaqankiisa yaqaaneen. Guurka wuxuu ahaa haddaa shiid tahay darinaa ninka sariir hal sariir iyo darinaa kula seexanaysaa, guri cariishaa degan tahay.
Haa wallahi.
Was beautiful, beautiful mataqaana qalbiga fiiri xataa jacaylka iyo jikataamanaa jikile jikile xataa si fiican looma kasi jirin.
Waa sax.
Hadda modernaa la bartay.
Waa sax.
Hooyadaa waxay ku soo dhaqantay xataa waa inaad dareento ceeb maa inaad moderno barato, wax barato, laakiin ixtiraamaa jiro. Rag waa waalan iyo dumar waa waalana midiyaa isku helay. Soomaali 2 milyan iyo 5 milyan ma aha, dad fiicanaa ka buuxa, laakiin ogow dumarka naarta waxaa noolagu badiyey, annagana iskuma fiicnin. Ani I ran away scapo dhaa Talyaaniga waa ka ordaa dumarka Soomaalida problemkooda. Raga asxaab la ahay.
May saaxiibtinimo dumar waa waqtiga la joogo wallahi waa halis, halis waay, halis.
Ah, walaahi waay raga asxaab la ahay. Wiikaanka oo kaleeto markaan off ahay habeen habeenaa jirto shifti igu soo aado waa la bistaa qurux habi kursigayga futadii kuusnayadan saaraa qaraaxaan galaa dheh dheh dheh. Sabab dheh dumarka waa xanuun, ayagana iskuma roono, caruurtoodina waa noo jeedaan. Waxaan ku noolnahay gabagabaa la dhahaa, gabagaba gajaacgajaayaan ma fahanta?
Wallahi dhibaato.
Ceebta jirto ani abow ani runtaa ka hadlaa. Soomaali runta inay igu nacdamaan. Ani nin aan u dhaxay marada iga feeday, Ilaahay carruur iga siiyey, korka u saaray, hadduu albaabka ka baxay anigaba qalad baan yeelan karaa, keligiis ma yeelan karo, soo ma ogid inaan intaan madii u soo
Qasbiyan qasbiyan. Midda kale Ilaahay wuxuu jideeye waaye hadduusan qofka uusan rafaad iyo dhib iyo riski kale uusan ku gelinba kala tagu dee waa waxa macnaha saxa Ilaahay jideeye waaye ya.
Haa, waxa waaye Ciisa badiin Muusa badiin, laakiin ninkii carruur baa u dhashay abow shalay uu ku soo garaacay garaacay isbishaal. Ana habeen gabar baan ku caayay, waxaa ku yiri naa maxaas ku waalaysaa, naag Soomaali baa taanoo kalaataa ku dhaa adaa lagaa kormaraa, waxba kama kormari taqaan edaba iga yeelato sub aamusaa ku ir gardarada jooji.
Mm.
Aniga majority qurbahan wuxuu dhaliyey xanuuno badan, dagaal sukeeyaan ugu dhacay, traumaan ugu dhacday. Dumarkiina power gaalada ay israacsiiyeen, lacag baa leedahay, ilmahaada gooni baa u korsan kartaa. War magaalada aan joogo ragga waxay shaqeeyeen Monday to Friday ilaa Saturday. Waxaa laga yaabaa ama Friday habeenka guriga inuu ugu soo hoydo uu adrees gooni ka degan yahay. Wiilal badanaan ka waana waxaan ku dhaha waryaa nacas baa tahay, xoolaha shaqaysanoo ku gudinaysaa ee guri goonina waa degan tahay. Markaa guriga timaado oo sharing caring ah ayaa cunto karinaysaa. Who the fuck are you? Naagta waa lagu wasaabaa kura aabbaha was.
Maya, waaba qaab darro waaye, waa nagu qaab darro.
Naxaasnimo waaye wallaahi, naxariis ha sugin dadkan.
Maya, isaga wuxuu ku fakeraa fiiri qofka oo dad waxaa jira si qaldan u xisaabtama oo matalan
Soomaaliya iga xumaana sheekooyin badan oo dhacaan wax ka ogahay.
Warna waxaan rabaa naag la qabo maa nin kale oo ma arkin oo damcaysa.
haa
Waa dhacday, waa
I wanna know.
waqtiga la joogo midaan hadda dacwoonaysa barangiya lagu habeenayo ku leedahay.
dhacda fiiri, way dhacda fiiri. Ragga intay soo dhoofaan ee naagaha guryo qurxin dejiyaan ee biilka siiyaan ee shaqaale anjiyi qabsato ama Afrikaan kale qabsato ayay habeenkii intay marqaanto ee bataabata isku gediso ee midkay rabta la jisho ee waxay rabta suubinaysaa. Way dhacday. Kulli maa gabdho macaan sharaf karaamo leh kulli. Maxaa nimankana waalay, naagahana qaar waalay ee ragga uga safri la'yihiin? Abow dagaalka sukeeye xanuun xun buu keena waddankan. Kabacdi xorriyad beenaa la helay. Dowladdan xunta 900 oo euro, 900 dhaa ee ceertahay dowladda bixinayso. Aniga ninka aan jeclaa ee sariirta ila korayay, wallaahi maalinta lii furay ani olola iga kacay.
Wejigeyga rafaadaa soo koray, ewel waa shidnaa. Sabab dheh, guriga markaan jimcaha kale shaqada kasoo baxdaa, shift ka baxo, guriga ii habeenaa, macawiis qurux badan dhac intuu siisto, waa iska fiirfiirsanaa, ilmihii baashaalnaa, banaankuu kaxeenaa, wuu soo wareejinaa, intuu geynaa, waa nasan jire. Hadda leelo habartaa wastay, anaa aabba ah, anaa hooyaa, ilmaha intaan habeen la fariista
Waxa dhan adaa isu qaba, weliba madaxu markuu ku xanuunaad aad u dareemaya Leyla, soo maaha?
ilmaha la sheekaystay. Ilmihi la sheekaystay, waxaa ku dhahay, wuxuu dhahay hooyo lugtaa, waxaa ku dhahay cagahana gaaladii iga soo tuntay, shaqo aa ku jiraa.
Ya.
Haddana waxaa ku dhahay adinkii ad banooni ku geeyo, meel walba ku geeyo, daal baa igu soo baxaa ku dhahay.
Midda kale Leylo, sheeko kalaaba la sheegaba. Waxaa la yidhahda bini'aadanka, khaasatan Soomaalidu, inta badan ajir inta laga helo waxay u yaqaaniin inay sadaqo dhiibaan iyo inay cibaadaystaan oo macnaha muxuu ahay ama soomaan, soo maahan?
Sax.
Jikli jiklida iyo odaga inaad isu xiisxiistiin xataa Ilaahay ajir uu kuu qorayaa la yidhi. Telefoonyadan maaragtay fatraagyada lagu qaato unlimitka call.
Waa 5 point waa in fact.
Ma fahamtay?
Weli waajibaadka haddaa si fiican u gudatidna waaba 20 point waa in fact.
Asqar culusa Xasan noo keentay, maasha Allah. Jamaal, soo dhawo xabiibti.
Fiirfiiriska keliya iyo salaansalaanta iyo qurux quruxdaas keliya habaa waxaa la yidhaahdaa ajir tiro badan ba la qorayaa baa, ma fahamtay?
Hadhow Fiiri
Maalintaada
Marka qofkii aqli leh qofkii aqli leh iskaabulo kuma wanaagsanaa.
Laandheerow, fiiri, ani social media kuma jiro, walaalayatiin. Xasan wuu yaqaanaa Xasan, ani aada u jeclaa, saaxiibaa lahaa Xasan Jees, Xasan Jeestaa dhahaa, weliba ma koro magaciisa.
Marka habeen walba waxbaa u soconaya. Ya.
Fiiri, ani dadaan jeclaa qolkoodaan koraa. Xasan waa free speech. Kaama eexanayo, nin qadiyad yaqaanana ma aha. Ani ahaanteed dadaa igu soo riixay.
Xasan waa ciyaal ciyaal magaalo waaye.
reero qabiilna maaha.
Qadiyad maya maya, hadduu yaqaano xataa aan dhinaceyga kama sameeyo.
Xasan ilbax waaye.
Waa isfahanna, ma fahanti? Isfahan baa adduunka jira. Fiiri, aniga hal mid igu qaata,
Ah.
Kan isfaham waayo.
hooya ahay, garooba ah, waa la calaykum salaam, waa laysoo
Warnio jamaad jeestadii miya oo Dambosh?
jamaajasta iidnakaas koob waa baaskiilka
War Jamaal Jeesto waa habaryarteeda.
Reer Dambosh reer in adeerkii miya?
Fiiri, Laandheer, adaa warka kuu wada qolka, war badanaa dadka hayso.
Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa walaashay Leylo, walaashay Leylo WhatsAppka iska wacnaa.
Wallahi waa iyadii wallahi. Jamaad jeesta ii soo celi waa landhere.
I dhegeysta, walaashay Leylo, walaashay Leylo WhatsAppka iska wacnaa, laakiin i bara. May taqaanaa aniga. Leylo saan u wato statuskaysa u soo saaro Facebook.
Waraa Jamaal Jeesto Ali Xaaray ka waran.
Walaashay Leylo social media uga haray, ma fahmaysiin?
Jamaal
Nimay
Jamaal Jeesto wallahi waa waalan tahay wallahi qoftaana.
Sig jamaajasta, I love you libiskaad. Fiir, aan ku Cabdi, waxaan rabaa inaan u dhameeyo boqorka.
waa u yaa xabiibi.
Boqorka wax fahmi waaye, Soomaali wax fahmi waaye, Laandheere, gabadhi kaleeto, gabdhahan oo dhan. Fiir, dhegeyso, ani hal waxaan gabdhaha uga xumaanaa. Aniga fiir, soo hooyo ma ihi, soo carruurta ma jecli, soo hooyo la furo ma ihi, ama hadda nin haystaa ii soo duceey mago. Dhegeysta. Horta keli karaahiye maahan. Somehow I love
Leylo, Leylo ninku heli kara Soomaali maba dhalan hadda kadib ma la dhalan abaay.
wallahi wuu soo maray kuwii horeba aaw abaay, hadda ayagama waxaan sasabtay ama shaqo kalaa iga raadsatay, laakiin waxaasoo u baahana dhaciisii boosta xataa alaab laygu soo diraa, ninka waa ka keensaday.
Kaata oo fogaate.
Aboo Ingiriiska aad waxaa jeclahay, why not? Ilmihiisaan qurxiyaa, taleefona ugu dhiiba, aabahood weligood macaan. Hal mid barta, aniga waa lee furay, garooba ah, laakiin inaan madii soo fadhiisto, cod layga duubo, 30 sano fiideogaas meesha 100 sano ku jira, ilmahayga loo daaro anoo aabahood caynaayo, waa dadnimo xumo, sharaf ma aha ninka ani isu
Waa anoo waashe dhe, waa anoo waashe.
Waali maxay tahay? Waali maxay tahay? Anoo lay qoryeynayo, waa madax layga qoryeynayo, xabad laygu wada bac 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 sheeg.
May may may, gunnimo meesha ugu dambeyda waaye. Midda kale
Gunnimo fiiri, wallaahi.
Naagahan Telegramka ku buuxo karootada nacsiin nacla aabood ku yaalay.
fiiri fiiri, qof walba laakiin aqli leh. Leyloy, Leyloy, qof walba oo aqli leh wuu maqlaa.
Kuwaas shaqadooda ay gudanayeen.
Fiiri boqorkow,
Wallaahi gabdhaha dhan waa waaniyaan qolkayga markaas.
Warar magaca magaca
boqorkow ii kaadi hal mar, boqorkow u kaadi.
Sukarta muud aan kala gal, waraada waryaada waryaada waryaada, shaashada hoose u dhacday qolka hala naadiy, muud inaan kala galnaas.
aniga waa soo bartay karootadaas caad iska dhigde. Karootada iska okay waaye.
Aad dhameysan, karoota waa kugu kala jabaysaa waxaas
Haa, ii kaadi boqorow.
Leylowda karootada waa
dhan.
Cayaaraan daawanayo weydinka tegaayo insha Allah,
nacaan.
Karooto caagaa la isticmaalaa, naaga idin soo fadhiisan magaal baan aqaanaa.
ii kaadi hal mar.
Laankayga wuxuu dhex yaalaa Yurub dhexdiisa, lacag baa ku qaataa. Maxaa qaadan kartaa gabar yaroo baalasha u saaray, kintarka dhex saarayaa joogta oo 15 ah oo subaga ragga leefayso, habar waalatay, lacag meelay ka keento weysay ayaa guryaheeda ka duminaysa. Aniga gurigeyga wuxuu ku dumay, I know, laakiin kama daba caytamaayo. I make the decision ilmahan inaan qurxiyo, anigana aan stress
We love you, we love you. Waa kuu soo celinaynaa ninkaas.
ha, ilmahan aan stress ku furin, cunug aabihiis lagu dul caynayo.
Warar Leyla haddaan kuu soo celiyey see u aragtaa?
Wallahi diyaar,
Gabadha iga leexa bastard yo.
diyaar. Anu naag wax qarisamay Soomaali runta iga
Maalmayaa soo celin nin laga tegay Xasano, nin laga
Leyloy, Leylo.
ku socod muuda adin gala.
tegay laga tagaa
Ani waa cod dheerahay ee codkayga weyn, ma fahmino.
Leyla ku soco, ku soco, ku soco.
Jamaad Warjamaada inaadan waa ku salaamay horta.
Adkaysta. Hal wax igu jeclaada gabar walba walaashay.
Waraa jamaad, markii aan ogaa, fiiri, 19 waxaa waaye 1996ki aba afar nin soo furtay. Hadda meeqay sii maraysa? Nin dhan kama naxdana qoftaan.
Hal maraa Hal maraa aroose.
Bax lee leedahay.
Listen, listen. Ani hal maraa aroose.
Boqor, anama ay weydiis meeqa maraa lagu furmay dhaada cadde.
Mama, adi haddii lagu furo waxaa isfahmi weyse.
Boqorka waryaa nagu kala wada marka weydi salaamaya adeer Xasan, waa ku salaamaya adigana Leylo.
Ani ma weydiisay
Niyo ani hal mar aroose nin xawaadlaa ilaa
Qaali dhammaantiin muxuu ahaay soom
Intee u socotaa laandheer noo joogi aqlafa culusaa tahay.
Kaniiskan.
Cayaaraan daawdaawanaa waxa waaye cayaaraan daawanaa waa idiin soo laabanaa dad si
Telefonkaa laga qaadanayo. Ninkaan derbi kabood waay.
Barasho wanaagsan walaalkii laandheer.
Anyway, Leylo, Leylo, Leylo
Soo kaloo guribaag isoo dheh boqor ada xataa.
Qasbiyan, qasbiyan walaashay qaali.
Faalo faalo waa kusoo dhacaynaa.
Ayo, thank you, bye bye bye.
Waraa Leylo, adiga horta waxaa waaye xariiraa tahay. Adiga Jamaal Jesto isku mid ma naqan kartiin. Jamaal Jesto nin lama heshiin kartin, ma fahamti? Keligeed inay noolaato.
Khasaar meela heshiisa marka.
Nimanka waa abuse garaysaa, ma fahamti?
Waraa jamaad ay dhacaan jamaad boqorad waa gabar fiican, waa qof qalbi fiican.
Mama, Jamaal
Wallaahi nimanka inta abuse garanaya ayaga abuse gareeya runtiisa waaye.
Wallahi aniga Jamaal Jesto muddo badana aqaanaa, waa abuse garaysaa ninka. Ida dara hadduu u keena xataa waa qaawisaa, ma fahamti?
Maxaa ay galaan ma dhalay.
Marka waa kudanaa Jamaal ay soo dhawo. Leyla, adigana waxaan ku dhihi lahaa odaygaaga hor waa ku soo celinaynaa.
Leyla intay meesha saaran tahay waqtigeeda waaye. Qof walba waqti uu leeyahay meediyaha. Leyla waqtigeeda waaye, waana wataa. Qofku wax ka sheega wallaahi midi inuu saaraan umaleeyaa ma amini. Leyla ma laga daba hadli karo. Hooyo Ilaahay ka taxdiray gaardinkeeda, ilmaheeda.
Waryaa Leyla, ani muddo badan aqaana, iyada ima taqaan laakiin.
Luugeeda ka fikirto aan meehow. Haddaa ka daba hadashiin waa dhimanaysiin. Waa idiin sheega maho aakhira idin
War waa nin aamusay, waxaa idinka daba geynaa update ugu dambeeyey oo waraysi. Waaba la wareysanaa.
Sida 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 sida.
Jamaad soo dhowow, waaba la wareysanaa.
Waa ii shaqayn waayo, wax maa ku xigo marka.
Yaa.
Dhawaa bo, waa dhawaa. Thank you.
Muudii kale, muudii kale, waa ninka daba geynaa.
Sida sida update naga dhigtay.
Amiiro, soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay
Maqal waa jiraa.
Wiil baadiyo.
Horta waa dhowahay, waana ku faraxsanahay. Yacni horta wiil baadiyo waa joogaa, ma fahantay? Laakiin waxaas social media ku jiro prank-ii ahaayeen, ma fahantay?
Guur dhan inuu dhaco oo la isguursado oo la dhaho Amiire iyo wiil baadiyo way isguursadeen, oo dee dhar caruusaa soo xiratid oo aroos ahaan mataqaanaa hawshay u socoto inay prank-ka noqoto, maxaa keena?
Horta arooskaas dad badan ayaa xumaadeen, waalidka ku dar ilaa qofka xiriirka naga dhexeeyo kulli, ma fahantay? Laakiin that's why waxaas social media ay ahaayeen, prank-ii ahaayeen. Taas haddaa laga soo gudbana xayeysiinaa sameynayna, ma fahantay? Marka xayeysiinaa sameynaa, anagoo xayeysiinta aa lacag ku qaadanay marka waxay noogu soo dhacday inaa prank-gaas sameyno.
Aad iyo
Marka aniga waxaa rabay inaa iga sii dahda, ma rabin prank-gaas, laakiin dad badan ay igaga xumaadeen oo waalidkayga ka tirsan yahay, habaryyaashii, eedayaashii, kulli. Ma fahantay?
Aad iyo
Xumaato yacni adina waa fahmi kartaa gabar oo gurigeeda lagu ogaayo oo yacni arrintii dhan prank-ka ka dhigtay, si kaleeta biniaadanka way u fahmi karaan. That's why xiriirka, asxaabtinimada, walaalkayga, waxayga dhan, ma fahantay? Marka waxaasna social media iska ahaayeen maahine, ma ahin yacni guur.
In waalidiintaada aada u gudbiso muuqaal inaad qofkan isguursateen oo kale, wiilkii adiga aad xiriirkiisa la wadeen inaad ku kala tagtaan, in muxuu ahaa yani xayeysiin noocaas inaad samayso, maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi horta anaa ka shalaayo, ma fahantay? Been ma fiicna, moogtahay?
Aad iyo aad.
That's why adoo lagu qabinaa lagu dhahaa, dadka dhan waxay dhahayaan Amiiroy waa lagu guursaday, wiil baadiyo ku guursaday, mana ku qabiyayaa.
Aad iyo aad.
Yacni wiil baadiyo ku guursaday maxay tahay saan ah oo dadka qaar yacni waxaa ka dhadhacsiiyaa prank-i waaye. Dad qaarna yacni Soomaaliya oo dhan inaa meel soo fadhiisanaya yacni ma ogeysii kara soo maahan. Yacni waxaan prank inay yihiin waaba la ogyahaaba. That's why labada qof markay isqabaan guryahooday soo duubaan, meelay taagan yihiin soo duubaan, habay isiiyaan. Aniga iskuma dhegdhegno. Maanta xitaa hadduu xiriir naga dhexeeya xataa qalad waa inaan isku dhegdhegno. Waxaasna social media ahaayeen, aniga single ahay.
Okay, before wiil baadiyo, intaadan xiriirkan guurka ama xayeysiimaha aadan duubin, ma jiraa xiriir adiga hore aa u lahayd?
Bismillaahi o.
Waa ku diri karaa laakiin.
Maxaa ka dhigi kartiin marka? Waa kaasaa ujeedin prank-ii hadday ahayd, maxaa laysku dagaala marka?
Waan igaga baxay.
Waa licas waay, waa licas. War waa idin salaamo horta kow. JJ waa ku salaamay Jamaad Jeesti.
Ku soco.
Salaamala gabadha keliya, gabadha keliya.
Waxaan kaaga yaabay, waxaan ka yaabay Jamaad afar ninaa soo furta ninka anoo jooga dhahay ka war.
Baby, ha u qaban, don't worry.
War waa idin salaamay.
Fiso waa naag jaaliyadda.
Waraa boqorka, waa boqorka oo dilin waa ceebo.
Hadlano nimankan mudan kala.
Ku soco.
Fiso jaaliyadda waddankaana ka shaqeysaa, hooyooyinka waddankan aan deganahay iyadunbaa og xaaladooda. Waa naag wax baratay weeyaan. Nafiso soo dhaweeye, waa mahadsantihiin. Nafiso waa ku salaamaa baa.
Nafiso qolkaa madaxay u saaran tahay.
Waxaa idin idhi horta sheekadan oo baraanka ee horta probleemka oo dhallinyaradan aan waxba fahmsanayn kusoo korodhay ka mid tahay. Bal fiiri gabar ciddeeda gabar u eh oo la ogyahay gurigooda lagu ogyahay aa taaj inta nin usoo xiratay aa aroos soo gelisay internetka baraanka waaye dhehe. Aabbihii dhalay iyo dadkii mas-uulka ka ahayo gabadha laga doono lahaa gabartooda waxay ka arkayeen shaashadda iyadoo aroos ah. Marka mucjisadaas waxyaabaha nagu cusubay ka mid tahay oo wax baraan.
Haye Nafiso, maxay isku caayeen marka? Maxay isku caayeen maadee baraanka ahayd?
Xasana, ma ka hadli karaa?
Haa, ka hadal.
Gabadhan iyo wiilkan bareenkii ma way isqabeen, way kala tageen, ma fahante? Wax bareenka lama dad huba ayaa ii sheegay, way isqabeen, way kala tageen, bareenkina ma hawa, iyadaa been sheegayso.
Macnaha khudba siro may ahaayeen?
May
Nafiso, codkaan dhegeyso. Nafiso, intaan u dhaaf. Nafiso, codkaan dhegeyso, bal kan dhegeyso.
Soo qoore beri waxaa arkeynaa ayakoo iscaynaayo. Maxaa kaleeda, Amiiro?
Bismillah, wiil baadiyo ah iscayna mise aa kala tagna waaba aakhira zamaan. Walaal, waxaa noo inkaaraysa.
Inkaarta naga daaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani Amiiro waxaan aanay ninii naagtiisaan ahnay, mashquulkana daaya.
Fiiri, mashquulka kheyrkaa dhamo, kheyrka ku mashquul, anagaa nagu mashquulin.
Aad iyo aad.
Tan labaad, inkaaraa wadaa wiil baadiyo weligeyga maka tegayaane hadday cirka xataa soo dunto.
Sidoo kale ani xitaa makaa.
Qaali, hadalkeeda sax waa. Ku socda marka.
Salaamu calaykum Xasano abti seeta.
Ku soco, ku soco. Calaykum salaam.
Yaqaana ii soo sheegay, ma fahante?
Xaaladan
Soomaaliya isla joogaan.
Shalay may waalneed mase maantay waalan tahay? Xaaladdu way xumaatay. Haddiiba guurkii ay baraanka noqday, gabadhan horta caan bixisay rabtay, sheekadeeda dhanba caan inay noqoto lay ku rabtay. Haddiiba sheekada loo bedelo haddana guurkii, haddana aflagaado. Ani wiilasha la caynaya waa kasoo horjeedaa. Gabdhahan inay xishoodaan, dhaqan celis weliba la geeyo wixii gabadhaas ehel ahaan ugu dhow. Annaga dhan oo muslimnimada iyo dumarnimadana u gaftay, dadkii dhaleen ha qabsadaan. Waxaan lagu soo sii daayay meelaha because waxaan waa akhlaaq xumo. Guurkii waxay ka dhigtay ciyaar ciyaar, wiilashii ay leedahay waxbay u dhintay. War waxaan najaaso waaye, dadkii dhalay ha qabsadaan. Akhlaaq xumo guurna ma aha tani. Guurgaani guurka lagu dheelaya maxay tahay?
Urgaani xabiibtii, adaa Waxaa ku dartaa beri qabiilay kuu yeelanaysaa saan runtaa uga hadlayno.
Guur maxaa banaanka ka dhig? Qabiil maxay hadaabayaba la iigu gafiba. Aniga weligay gabar Ma sabood garayna.
Waa lagu gafaa.
Fiiri, gabdhahan way soo ooyaan, ragga ma soo ooyaan. Halaha dhibaato ay qabaan ma sheegaan, wallaahi oo bilaah. Wiilna waa dhalna wayna nala dhashay.
Hadday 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 ooyaanna maxay sameeyaan mataqaanaa? Banaankay baxaan, raamay yeeshaan, keligoodaa sheekaysto ama walaalo ii dhiibuu ku dhahaya, ma fahanta?
Kawar.
Raamaa ku baxda, shelter uu galaayo, wuu wareera ayada. Laakiin dowladdii aa dabada weyneed guri u gelisay, waxaa lagu yidhi wuu noolow adii eygaba xaq baa leedihiin.
Aniga
Qalad ka fahna marka nolosha runta ka sheeg. Ayada afkeeda ku tiri wuu iqabaa. Soomaaliyana dowladda xataa waxaa ka codsanaa, aniga gudbisaanahay Soomaaliya, dowladda xataa waa lagu soo jeedana because guurkii xalaashaha iyo meherkii iyo noloshii aan soo marnay, taaj intay noo xiratay sariirta la saarneed. An horta gabar Soomaaliya iga yar waaye, gabar yar waaye sida la sheegay. Wiilkaana of course aadan wiil baadiye u jeclaa, wiil afgaaban, dadka ma caayo, waa wiil iska kaftamo, fiyugiisa kor ah, xayeeseenuu bilaabay, lacag yaruu iska sameeyey, cunto cunto jagu u dhahay wuu wareejinayay. Fiiri, sometimesna ogow, asxaanha sameyn shara kuuma timaado. Wixii ay baratay inuu xoogaa maaragtay maskiin yahay aragtay, derbiyaday la dhacday, ma fahantid? Waxay tiri dhegeyso, kii hore oo asxaab kale waa kanaa boqorkaa jooga, ilaah baa boqor ah. Kii hore way ammaantay, laakiin waxay tiri aniga gabar baaba ahaybo, nin kaleba la soo saaxiibtee, say gabar ku tahaybo, kana way guursatee. Gabarnimadaba qaladaa laga fahmay. Dowladda Soomaaliya arrimahan oo kaleeto Waa in laga mudaaharaada because ubadkii qurbaha joogo say walaahi ah gabagab fiiri say walaahi gabagabaa xishoonaya. Wuxuu leeyahay, "What is disgusting, what the fresh like is that?" Dadkii Soomaalida muslimka ah ee qurbihii anaka inta nagu dhalay ama anakoo yarna keenay, they doing the shit. Anaka maxaan qaban karnaa marka? Inaa fahantaan waaye waxaan diiniyan xataa ma u fiicno.
Ilo laabtay ku jiiftay se bareenka ay ku noqon kartaa laabtay ugu jiiftay wiilkeeda.
Diiniyan xataa inaa fahantiin waa beri waa arki doontaa jamaajeestoy nafisoy kulli inta qolka saaran dhegeysta, beri waa arkaysana ani qof igu dhegan, ani dadka caaya ma ihi runta, laakiin haddii la caayana de midaan ku fiicanoo aqli aa ku fikira waaye.
May diintiyaa la caynooya.
Qof la rabaa magaciisa la wadaa dhulka walaahi kama qaada, laakiin diiniyan iyo xataa quluubta wiilkaas yarkaa quruxda badan, wiil baadiye miskiin waaye, Ilaahay meel kale ha ka siiyo. Suu cuntada afka ugu gelinaya, wax walba u soo dhigaa, dhab siiso ma maqlijis, dhab ay siinaa, wax walba daamankeeda ku guratay ee cadow ku naqatay. Markaas intay baxday qolka jabra, intay kortay ee lafaha uga taagtay, lafay uga taagtay qolka jabra.
War horta walaalayaalow,
Hadda ayada is caysay fiiri, ayada is caynayso hadeer.
Gabar yar haddaan qabo qurux, gabar yar haddaan qabo qurux badan, wallahi wiil baadiyaan ku dari lahaa, waxaan dhihi lahaa qurbaha keen.
horta dadka waxay ka fikiraan qabiila caysaa lagu leeyahay.
Gabadhaas ayadaa istoogataybo.
Maxaa qabiila caynaa dadkan haddii dan
Waa
Ayada is caynayso waayo sariirta isla jiifay laabtay ugu jiifanaysay.
Soomaaliya nabad maba jiraysa noocan kulli Soomaaliya naga soo galaa.
Ma fahanta? Ayada had is caynayso inay is ammaanayso u moodaa.
Caayda maxaa ka horeysa? Diintay u gafaysaa. Guurka minuu banaanka noqdo? Guurka waa guurkii xalaasha ahay oo xijaabka ahaa oo lagu asturnaa. Maxaa guurka banaanka afkeeda horta maxaa ka soo saara hadduu run yahay iyo hadduu been yahay? Haddii run la sheegayo Soomaaliya tilaabaha laga qaado naagtan.
Ereygan ereygan banaanka ayaa mahanu socdaa. Ereygan banaanka ayaa mahanu socdaa. Habeen dhaweyd naag dhan oo nin aniga banaankan ba ahay dheheysa.
Sheeko waaybe.
Waa idin Islaam, waa idin Islaam dhammaantiin, dumarka meesha saaran iyo jamaad jeesti ugu horeysay Leila Afre iyo
Waa kaa qaaday
Soo dhawow.
Xasan iyo hadalkana soo agdhiga, hadalkana soo agdhiga baasha markiina hadalnay.
Kaa qaadna horta codsi yaraan wataa.
Haye qaado.
Qolkan anaga waxaan ku nahay qol aan ku nafisno, runta ka sheegno waaye. Horta qolka hala share gareeyo, hala follow gareeyo, shaashadan hala garaaca because 280 qof, 500 ka badan anagoo joognaa 280 aadnay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku macaan tahay Abow soo dhawo.
War boqor, adna waa ku salaamay.
Qofba waqtigiisa ha qaato, afar afar daqiiqo, 5 daqiiqo, qofka kale hoos dhigo. Anaka anagoo dumar ah ayaa ka mudaaharaadsan, maana hin dumar naceeb hooya ahay, dumar la dulmiye ma jecli.
May waa saas saas.
Hataa xasuustaan gabadhii miskiinta eed Hani, ninkii ilmaha intuu ka qaatay askar ugu wacay ayagoo waddada taagan ee baabuurka uu kaga xirto cunugeeda lugta intuu baabuurka geliyo rabaa hooyo inuu macsi ayaa ku xumaaday. Falis wacwaca u soo baxday, dhulkay ku dhufatay Hani. Falis wacwac fariin walaaltinimaa u diray, waxaa dhaha: "Walaashee, kornaageed kabiisma dheer, Ilaaha ka cabso. Hani aniga ilama dhalanin. Qabiil ma isticmaalo, I don't like it. Qabiil biniaadanimaan kaala hadlay, please leave her alone." Waa ku furtay. Waxay tiri daroogay cabtaa. Ani daroogaa ka sikirin, xataa qof reer magaala ahay ilma say walaahi wadkan kordhana wada aqaana guryaha hooyo ka soo buranayso jidadka taagan dhaa habar laba urdhib way ku tuftay. Qof beerka ka dhaawacan, qof darooga sug, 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 sug.
War Leylo.
Qof darooga isticmaalo baabuur ma wadi karo. You have to listen to
Aad iyo aad. Leeloy, Leeloy nasiib, Leeloy nasiib maanta oo dhan khayr Allah maanta dhan khayr.
ha waa ku siinaa, baabuur ma wadi karo.
Hadalka abow, waxbay ka hadlaysaa, okay?
Sug, waa ku siinaa, runtiis waa walaalkay, waa Yuusuf, dhegeyso.
Leylo runtay ka hadlaysaa, filis wac waxba ma ahaniyo.
Ha, dhegeyso, waac waac waa walaaltinima u baray.
Isma GB.
Waxaa ku dhahay kornaageed dumarka isma kala dheera, jooji.
Sax.
Ninka xataa qadiidaa ku xigsan, even haddaa wax kaala dhexeeya is not my business, please. Beerkaa dhex yaalo, darooga isticmaashaa ugu dartay gabadhaas quruxda badan ee hagaaska ku dhacay ilmihii baabuuray wadaa. Qof baabuur wado kaniini hurda haddaa cunto, you are not allowed to drive. Soomaalida waxaan ku soo jeeday waay baabuur ma wadi karto. Felis way ugu bilowday ilaan ciyaal weero beenay u weyntaa mogta ma oga ciyaal weero horteed in la ahaa. Waa la dhigay dee, waa la dhigay. Soomaali dhanna way igu aragtay anoona caynin kaftamayaan tusay. Waxaa ku dhahay qaladka arka. Marka walaalayaalow, aniga dumar macayna, hooyaday waa dumar, aniga dumar ahay, wiilala ila dhashay. Sharaf xumo waay hooyo walboo ninka intay xareysato, tirtirto, social media soo saarto, ku dul seexato, markuu lacagta ka dharjiyo, gus xataa ka dharjiyo, ugu dar ilmo ka qaadato, inay tiraahdo alla berakh buu ahaa teestaraas baan ahay ina adeer ku soco. Yuusuf waa kaaga baxay.
Mashiinka ku kiciya.
Haa, ku fici waxaasaan jecaa lagu ficiya jamaaday.
Aad iyo aad, Leyla.
Hadda leeba falow ku dhaha, baa ku dhaha, ka war maba ku arkin, way degtay jamaad. Soo laabo, jamaadkiisa ku maqanta.
Jamaad Jamaad soo laabo, jamaad soo laabo, way degatay.
Jamaad soo laabo,
Maxaa jamaad, maxaa u deganaya? Hadalkay ma ka carara inaad macaan soo kor kormow. Ah, war waa idin salaamay dhammaantiin mar labaad.
Ani mobeelka iga dameeyo, raalli ahaada.
Aad aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Leyla hadalkeeda way ugu socdaan ku dheh, naag dukaan gadanayso dadka dhan caanayso ee ka hadashay cudub kale baa tilaa taamaat min sharmaa qalaq Naciima joker bay nagu soo dhisanayo.
May saas waay. No. May gabadhaasna Aad iyo aad gabadhaasna waxaan ku arkay walaashay dad badan ee maalin kasta isdagaalaan. Marka halkan markaan ka gudbo
Dukaankeeda ee gadanaya waxay u malaysaa dadka dhan inay caayin karto. Niyahow, naagtan Leyla afar la dhahaa, Ilaaha ka taxdiray, midab qurux badan, akhlaaq, sharaf, caring full waaye. Niyo gaardinkeeda keliya ma aragtay? Gurigeeda maba loo gudbayaan ku dhahay, gaardinkeeda keliya ma aragtay?
Jamaaday, horta biinaha idhaaftid hoos iigu soo.
Waraa jamaaday, maxaa adi maxaa qalda annaga inaan faalino
Sababta haddaay ammaantay haddaay fiiree xabiibti, ma igu soo wardoonay xataa awal taleefona iisoo waa gadaashaa qandhaa igu dhacday, ilmaa igu dhacday, ma ogi madax xanuunaa ka kici waaye.
Naagaha waxaa necbaa caliyada ah niyo daaman ka duleelo sharmuutooyinka caanka ku ah niyo siilkooda dhoofiyo waa necbaa aniga waxaas. Ilaa kugu dhacda anaa ku quraan saara, laakiin ani nafisa
Dad caanaa noqda gadaashaa, laakiin alxamdulilah ku socda asxaabi.
dee jamaaday jamaaday mawduuca ma ka hadalnaa?
saara abaa WhatsAppkaaga haayaa.
Jamaaday,
Sii
Hee.
jamaaday, mawduuca ma ka hadalnaa? Mawduucan ma ka hadalnaa meesha saaran?
Hay Yuusuf, haye.
Yuusuf siiya.
Adiga mawduuca laga hadlayo maxaa kaa qusay horta?
Ah, warnimayo
Hore deg adig aabbaha hoos deg.
warbax qaniis iyo qaniisku dhalo xagee lagu soo kala qabtaa asiga?
Bilada ku dhashay was yaa kusoo qabtay khaniiska ku dhala was.
War naga hooyada.
Qolkan waaba lagugu abyuusaa mar walba, goorma yaa kusoo qabtay kufurta hooyadaa was. Mawduucan maka hadlayo.
Oo maxaa xasanjaaskan muxuu ahaana?
Waxay soo qabtaan garow hadee Leyla iska soo dadku aad waa abiyuus ninkan markaan soo waxaan ku dhuftaa waaba gabdhihii oo la murmaa oo wuxuu rabaa inuu meesha maamulo asaga.
Waa maalin maxaa ku xun oo saqajaan ah. Haa, maantana mayku Leylu kula dhegan yahay. Leylu mayk kula dhegan yahay 19 mar.
Hooyadaa wasdhe iyadaa soo qabatay dee waa aniga waa abuse gareeyaa khaniiska khaniis ku dhalay.
Saqajaanka xunka ma qabaystaa.
Hay waayahay, ku socda toobigina.
Maxaa laga shiir ayaa tahay waste.
Aabbahaa was nacas waa nacas qol kastoo saasaa looga soo
Shiir ayaa. Jil camal uu soo shiiraya ka war.
Waa idin dareemoonaa, waa isku kacsantihiin, ku socda, okay.
tuuraa. Maya dareen maahe qolkaan maba laga soo qabtabe caawa si qaldana u soo korabe.
War ninka war ninka waa u xanaaqsanaa.
Reer baadiye waa kan reer baadiye qolkaan muxuu ka sheegaa?
Nafiso
Nin dhahay mawduucan ku soconaa iyo aamusi gabdhaha dhaha iyo aamusi maxaa
Magaciis maxaa maba arkin.
Aniga ma aqoon.
haddii lees aamusinayo meeshaan yaa soo qabsan lahay.
Ma nin haddaa aragtid gabar ku kacsan ma arkino.
Haa.
Hooyadiisa la abuse garay
Nafisa meeshaan waxay ka tahay memberka ugu weyne ka tahay waa kana iidaa macnaha waa la dhegeystaa reer baadiyahan way aamus. Nafisa maxaa kaa qaldan adi caawa?
Aniga hee waxaa
Maxaa igu soo baaqi weys waxaan camal markay imaadaan waa ii baaqi jirtay.
aniga ninkaan ma aqoonin weli asaga warkiisa.
Fir Nafiso waa legendary. Nafisa abaay haas ku hadlay anoo joogo, okay.
Haye.
Thank you.
Nafisa adi horta adiga waa nagu cusubtahay nafisa naga
Hore
No, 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 no.
ilaalinay ya
Ani ma idinku cusbaan kari, okay. Fiiri, Nafiso waa naag legendary.
qolkan kow ah waa ku maxaa kaa qaldan?
Nafisa naag wax barato waaye.
Ee nafisa horta aan naqin adiga adaa nagu
Yaa
Legendary ma aha marka
cusubbe.
social media ku jiro futada farta kula jiro Telegramka dhex
legendary ma aha Jamaad Jaasto.
Xasanow, ani kooxdaada jamaajest kooxdeena waa haddaa
daadsana ma aniyo.
Jamaad waa
barato.
Jamaad Jaasto.
qaldantaan ku dhaha walaalay annaga ma hanugu daa hanugula daaran.
Maya, maya, caawa fiiri, wiikaan waaya, fiiri Xasan, ani haddaa qabsan.
Leyla, Leyla, WhatsAppka ka soo wacaa.
Fiiri inta weli ma ka bixin hadhow sheeka fiiri jamaad
Shuubaatee deg adne aabeedostee waaba nugu daarantaba.
Legend
asxaabta ciyaalka waa arjamaad
Nafiso
Maya maya
inaad dejiso ma ahayn.
legend waa legend.
nafisaan naqaana weligeed qolkaan sooma qabsan nafisa noogu tabaraace qolkaan baa weligeed soo qabsata.
Samaa noo soo laab jamaad soo laabay akh jamaad dhaaf abow Xasan isbarta horta asxaabteeda.
Firi, laba erayaan ku dhahaa, wala waa degaa because berri danan leeyahay, okay.
Maya ma intee nagu barata anaga
Laba erayaan ku dhahaa, Nafiso iyo Leyla waa laygu aqalaa, wixii caan ahna anaa soo saaray dhalada ku dhashay hoos.
naa degga xabadii anoo joogin. Ee degi anaga kuma wacanini orod naga tag bis.
Ee Xasan base adiga waa sheekeynaya jamaad ii dhaaf gabarteedi waaye.
Dhegeyso Xasanow, Xasanow, wallaahi inaan meel kuusoo gelayn oo ma isku
Maya anoo nafisa ixtiraam naga dhexeey ee waxay rabtaa
Xasan ani
kasay.
inay naga dhex qaaraabto.
fiiri adna nafisaa wadata ana iidaa wata ii dhaafay ana waxaa iga qabsato waa ka dhaafaa bas.
Aamusniyo hormoonka nacaga ku badan yahay, qaniisiyo qaniisku dhalay.
Ee base adina jamaada xaa dhacasaan bas.
Naa deg dhilayd ku dhasho was qolkaan dib dambe ha ugu soo laaban bax qoloogna sii qaado kufurtooyadaa was.
Aa sharci waa.
Ani waxaan ka helay marka
Ana waxaa necbanaa naagaha nuucaas camalaa necbaha mogta adi tustuska badan.
Nafisa legendary waaye legendary.
Sorry abo sorry.
Nafisa.
Maya wallaahi jamaad
Aa weligay qolkeyga kama soo qaban goorme isoo gashay aniga nafis.
dhan laga yaabiyey. Marka waxaa waaye meeshaan xaaladda meel xunay u socotaa kow dhahaya. Ee
Ani hal su'aal idin weydiinaa, su-aasha idin weydiinaya: wiil Soomaaliyeed oo caadi gabar u guursaday waay baranka loo dhahaa?
haye.
Mid qashinka laga soo qaato oo caddaan iyo bakti ah, qurun ah, aan la aqoon, Eeshiyaan ah, waxaa la leeyahay waa i qabaa, waa iisoo muslimay. Arintaasaan fahmi waay arooskaa Soomaalida baranka ku noqdaas.
Maya adi hadda cadaan iyo Asian percentage yaraa guursadee.
Waxa laga hadlayo waxa waaye kuwaasoo kaleetaa nagu soo dhisin horta niyo. Hadda waxaan ka hadlaynaa guur Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Filinkan kaleeta naga wareeji.
Haye, wada wada wada.
Xasanow.
Waay guurka Soomaalida baranka loo dhahaa?
Xasan, Isuga hal mar, Xasanow.
Aadeer.
Abow, 10 minute waa soo laabanayaa, taleefon guriga isoo galo 10 daqiiqo.
Hay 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 hay.
Caawa adaa kugu qornaa dee ilaa iyo morning. Hay abow.
Waa ku salaama abahay.
Gadaala la karkarina.
Hay, salaamullah walaalkay.
Marka
Asalaamu calaykum, malay maqla?
Naagtan caanimaday ka rabtay ninkaan.
Waa lagu maqlahaa.
ajnabiga naagaha waaweyn ha nagu soo dhisin. Waxaa noo soo dhisaa keliya waxaan ka hadalno dadka guurka Soomaalida oo caadiga.
Waa idin salaama dhammaan, Xasan, boqorka, Laylo, inta qolka ku jirto dhan dhammaan waan idin salaamay. Waad salaamantihiin.
Waa kaa qaadna walaala.
Waa lagaa qaaday.
Hayamaan wataa hadalka mise waa layga leeyahay?
Si toos ahaa wado.
Horta waxyaabo cusub baa inagu soo kordhaya. Waa aakhira saban, gabadh la dhalay, lagu soo tabcay, la koolkoolinayey, sida muraayadda loo ilaalinayey, oo intay baxday ay wiil baraangi baa la jilayaa tidhi, ay sidaan aragtay ay waxu jilaysa. Daanuu gabadh la guursadaan moodayneen, Ilaahu khayr isku siidaan hayne. Iminka inta halkaa weji xumo la soo fadhiisatay, baraangiba ahaa la soo tidhi. Kolka hore miyaanan laga doonin hooy, miyaanan aabaheed iyo adeeradeed miyaanan laga doonanin? Siday u odhan kartaa waa barangi? Waa arki jiray gabdho wax qarsada oo masaafaysta oo maxay ahayday hadhow toole wuu qabaa iyo ma qaba ku doodaya, laakiin aroos sidan oo kale social mediaha la soo dhigay, meel walba laga ogyahay, oo haddana waa barangi la yidhi, weli manaan arag. Waa wax nagu cusub, subxaan Allah. Midda kale waxaan leeyahay, ma garoobnimaday cay mooday oo calaashaan wiilkii waan isfahmi weyno waan isfaray hadday tidhaahdo, maxay noqonaysaa? Maxaa helaya dadki hadday isfahmi waayaan? Amba bil ha isqabaan ama 2 bilood ha isqabaan, xor weeyaan, way kala tegi karaan. Cayna maaha labo shalay kulantay maantana kala tegay, calafkoodaa kala dhammaaday, maaha cay. Iminka cay bay isku soo jiiday, ceeb bay isku soo jiiday. Wallaahi waan ka xumahay anu. Ilaahay gabdhahana ha noo hagaajiyo. Waan ka baxa.
Aamiin aamiin. Wallaahi xaalkan horta waxa waaye wax aan laga fiirsanin in lagu dhaqaaqayo. War hadda guurkii iska dhaaf, diintay u gafaysaa naagtaan, annagay noo gafaysaa. Wiilkaasna waa wiil yar oo walaalkeen ah oo waa dhali karnaa, maasha Allah. Ana horta meesha Xasan wixii imaado waa clean. Markaan inta ku arkay wuu isoo qaban waaye, maogii jaamay ahayd inay markaan inta ka xaqiiqsadaan ogaaday. Dadaa u doodaay, war dadaa halaagan ma fiicna. Gabadhaan rag soo lama dhalanay, gabadhaan soo dad ma laha. Intee laga guursaday, intee la iska raacay guurkan oo social media waaba la soo dhigee la dhahay banaanki waay, qofkan dad ma laha miyaa? Marka ay leedahay aniga waa iska sameynay. War waxaan wax dhintay waaye, annagayna ceebeynaysa. Annaga dumar haddaan nahay meel kasta aan ka jabanahay, ma soo ooyaan raggi. Markaasaa la leeyahay nin Soomaaliyeed waa saan wiilka. Annaga ani been hadda nimco ahaantayda wiilashaan la jiraa, weligeybana la jiray. Waxaana ula jiraa dad badanoo waxaa jirta aan bannaanka oolinoo dhibka haysta Ilaahay ogyahay, laakiin naagaheena waan soo oynaa. Markaasaa wax Ilaahay raalli ka ahayn iyo ninkii inta lala noolaadaa laga sheegaya. Hadduusan nin rag ahayn, maxaa adiga u raacday? Maxaadna ku raacday? Marka raganimadiisa miidiyaha la keenaa miya? Hadduu rag soo noqonaa, ani waa ka soo horjeedaa. Qofkan sharciga ha qabta, hana loo geysooto, hana la xiro.
Waa runtaa, waxaan kugu raacsanahay dhaqan xumada in la zuuliyo waayo. Wax alla waxa qalada.
Handal muud galdi ama hadal.
Teeda kale dadkan gaalaha soo diraysaa umalaynaa, hala ogaado, wallaahi bilaahi.
Kan oo saas samee dhahayaana.
Cabdi Xasan, dadkan waa la soo adeegsadaa because diintaadii guurkeena xalaasha ahayaa lagu leeyahay baraanki waay.
Xasanoo, ma adaa war ogba? Dadka Xamar jooga gaaladaba wallahi ayagaa ka dhaqan xun.
Maya, micnaha dadkan waa dad lagu adeeganaya. Adiga ma ogtahay markii diinta lagaa soo galaya, diintaada waxaa laga soo galaya dadka liciibka sida dumarka oo kale, ma fahanti? Waxaan dadkaa la soo adeegsadaa laga yaabaa because diinta Ilaahay wuxuu loogu sheegay inuu xijaab yahay, asturaa loogu dhedheelaya, anaga guurkeena loogu dheelaya xaqa ay dadka kale lahayn aan leenahay. Ilaahaabana siiyey xijaabkayna waaye. Waxa la wada fiir adig guurkeeniyaa lagu dheeloyaa. Dadkan waa naagta waa la soo adeegsadada gaalo ula shaqeeyo saas ufqaata because maskaxdan way weynaan kartaa. Naagtan hala qabto, shuutana loo geeyo. Ani taasaa iga eh because markii iyada nafsadeeda laga hadla maaha iyo tolkeeda, diiniyanay noogu dhowleysaa.
Sumcadeena diiniyan ay ku dheelaysaa waxaan. Sumcadna ma rabaane nijaasada halna la qabto.
Nimco, Nimco, akhlaaq xumada Xamar taallo dadka oo wadamada gaalada ku nool ma qabaan. Marka waxaa ogaataa gaalaas soo adeegsanaya hadhihina gaalka laftirkiisa wuxuusan samaynin oo ka xishooda ka dhaco wadanka.
Waa waxay wadanka nabad u noqonaynin.
Arrimahan hadda aan ka hadlayno oo qaladka ah mid loo soo adeegsado maahana, waa waxay jaahilnimo iyo akhlaaq xumo gaarsiisay, waa iyo xishood darro.
Hadda
Marka taas dhinacaas dhaqanka ha laga abbaaro, maadaama ay yihiin dhaqan bi'is.
markay dad
Dowladda waxa ka qabato, ha loo iftiimiyo, ma aragtay, hay-adaha cadaaladda, because wadanka wuxuu leeyahay wasaarad dhan oo la yiraahdo awqaafta iyo arrimaha diinta. Marka qofka hadduu sharciyada iyo dhaqamada iyo akhlaaqda waxa ku xadgudbayo uu sameeyo, meel lagala xaalaa jiro. Marka gaal soo adeegsado lacag siiya malahee, jaahilnimo iyo akhlaaq darro waayo waxa meesha.
hataa hataa sax waaye. Fiira baa nafisoy, waa runtaa, laakiin midda jirta markaad adiga laciif tahay, markaad waxyaalaha qaar samaynayso, haa, heer waxaa la marayaa wax kasta inta lasoo dhaafay, la isqaawiyey, lasoo dhaafay, jir lasoo dhigow la dhaafay. Heer waxaa la marayaa diiniyan guurka waa xijaab. Markaad u dhacdo guurkeena baraank maxaa ka dhigi kara? Hanti aan dadka kale la siinaan leen, wiilasheena qiimay leeyihin, maxaa qiimaha ka qaad? Waxba ma qaba, waa biriq. War naa kasta maydiyaha inay imaada ee wiilashii wax ka sheegaysaa, taasaan dhagaheena waa maqli jiri. Hadda waxaa la marayaa guurkii.
Hadda fiiri, gabdho kalaa soo baxeen. Gabar gabadha ii sheeg oo geenyada waxay tiri been waay. Dhegeysta, waa kanaa, dhegeysta,
Barangi waa lagu camri ka dhac.
dhegeyso.
Hadhow lema dhihi karo naag markhaati ma gasho. Maxay u geli weys? Wiil baadii Amiir isma qabin, markhaati ahaa. Maalinta aan aroos beebeenta oo barankii maalinta ka qaybgeli rabay, madax dhan iima shalaysneen. Saa soo kaca ugu tagaa ku dhaha meeshaas. Waxaa ku dhahay wallaahi dharka dhan ma ii quruxsaneen. Ani aroos oo run waa ogtiin, waa libisanaa, ma ogtahay? Dadka commentiga soo qoray dib u eega, ay soo qorayseen arooskan geeya hadday libisnaa lahayd runoo ahaa lahaa. Arooska barangi waa waxaasna ma jiraan. Ilaahay ka baq, wiil baa diid gabadhaas inta ma qabtid. Ilaahay mustaqbalay leedahay, sharafay leedahay, ka leex, ka dhac. Wixii barangi waa lagu camri ka dhac. Wad ana markhaatiya ahaa walaa maanta sitaa madaxay ma ii shalaysneen. Waxaa ku dhahay dirac aagishnaa, dirac aagishnaa xitaa maleynaa se cabaayad waa haa cabaayad iska dheh.
Ninkan gabadhan xataa hore saaxiib waan jireen maano ma loo heshiiyey odaga?
Abti Xasan asoo dhaaranaya, asoo dhaaranaya, sooma maqlin adi?
Haa,
Asoo dhahay wallaahi bilaahi waa isqabnaa, wixii baraankiga ay ka asoo dhahay, ma aragti videogaas?
ma arkin. Maanta ma dhahay?
May video hadda kahor laga duubi waa raadi.
Ma arkin, waan raadinaa bal.
Asoo dhahay wallaahi waa isqabnaa, baraankina ma aha, ayagoo laleeyahay baraanki waay, uu dhahay baraanki ma aha.
Haa, hadda ka hora.
Videogaas raadi, dadka hadda waa laguu soo diraa, kuwa commentleha soo diraan. Haye, waxaan kulli wax ay jir wax jir. Naag markhaatiga geli maxay tahay? Markhaati maxay ka noqone? Nolosheeda iyada xakamaysato bal taasna. Waxaan kulli waa sharafta iyo diinta nooga dheelaan. Abti Xasane kaas raadi, uu dhahay baraanki ma aha, ani iyo Amiiri waa isguursanaynaa, oo hoolka la taagan yahay. Hoolka maxaa geeyey? War anaga dadkan lagu dheelayaan ka warran.
Fiiri Xasanow, inay arrintan ee banaanka tahay waxaa kuu cadeynayo, fiiriya, meel gaabana wax kaa tusina. Gabar haddaad taqaanin Faadumo Kaftan la dhihi jiro, maxay too ninniikiso dhihisa siirkeygaa Xamar ku joogaa. Ninbaa Maraykan ka soo doonta. Markuu Maraykan ka soo doonto wax yar buu u dhiibay, intii dhineed wuxuu yidhi: "Naaya adiga maxay too isku guuriyo wixii dhigdhigo." Afartoo macalin iyo intay tolkeedii dhex gashay waxay tiri: "Maxay too qur'aan ha laygu tufo." Meherkeedii soo bandhigtay. Hadda waa naag maxay too warkeeda caddaysato, tiri: "Waa siirkeyga Xamar ku joogaa." Haddana ayadoo qolka Daari Calis ayaan dhexda looga tuugsa, waxaa la geeyey xirahan qaxootiga ku dambeysaa. Naagtaas baa dee maxay eeto ayada meherkeedii aa aragnay. Wiilkaanoo maxay to hooyii aabala guri ka soo baxa la yaqaano inuun maxay to hoolka waa la tegi karaa. Bagta hoolka aniga inta maxay to dhar gashto iyo camir aan dhaho waa tegi karaa oo la isku duubi karaa. Dadkan Xamar wada joogo waa dad wada baabaano, maxay to qalbada wada jaban tahay. Ha u moodin daarahan dhaadheer ee dhisana inay waxba ku dhex jiraan. Haddaa maanta aniga kastooyara iga dhex arka, waxay leeyihin: "Kaala noo kala camir." Marka hoteelada Xamar ku wada yaal waa hoteelo laga wada baahan yahay, waa hoolkana lacagtaasa ma joogo. Arrintaana waxa waaye waa arrin baraangi eh waay. Gabadhan iyo wiilkan waa laba maqnuuq waayo Ilaahay iyo rasuul ka furto, qalbada wada jaban tahay waay. Baahiyaana u geysay, ma garat? Waa isku baahi baxayeen. Waa dad maxay to diinta iyo waxaas aananba garanayninba, waxaynu ku garanayn Fayuusaa meel walba ka gala. Ayadana ayadaa isku marqaati furto inay shuuwo tahay. Sabuuradana loogu yeeriyaa, waa loo miisaamaa, gacantay ku qaadee. Asna asaa isku marqaati fur inuu khaniis yahay, sababtoo naag sharmuuta oo maqnuuqad ah ninkii maxay tuu yidhi aniga waa guursaday, maxaa hadda soo yeersiiyey? Ma anaga guryahooda uga tagna? Ma afkaan maxay too kasoo saarna? Waa may. Ayakaa iskeena meesha, ayakaa isku caddeeyey inay shuuwo tahana, ayadaa isku marqaati furtay, inuu khaniis yahana ayadaa ku marqaati furtay. Sababta ummadan kaloo social media ku wada jirta, niman waa wada joogaan, Xamarna waa joogaane, maxaa loo qaqabsan la'yahay? Maa la dhaho khaniis waa hebel, hebelkan kale khaniis waa? Mideeda kale aqligaa layska qaadan. Wiilka Cabdimanaana isla soco jireen, waa ay isdagaaleen, indhahan ka daawanayna. Hal mar afkeeda khaniis wax waa iga qaadi iskama soo bixin. Maxaa marka wiilkan dagaalkooda keen? Dad waa isdagaalaane, waa wax asiga laga arko waa. Annagana waxaa daalacanaynaa wixiina loo soo meeriyo, waxaa akhrisanaynaa wixii maxay to sabuuradda lagu soo dhigaa akhrisanaynaa. Marka waxaa waaye labadoodaba waa laba maqnuuq waaye, madmadow, baahi heeso, diif ka wada muuqato, fayuuskaana u geeyey. Annagana waxaa leenahay cid au aabayeelena male, buudkaa lala maraa, dhulkaana lagu jiidaame, waaba la canshuuraa, weliba canshuuraa laga qaadanaa. Waa dad waxa waaye bilaa dhaqan ah. Dadka Muqdisho joogana wallaahi bilaahi taala ummadda ayaga ugu bahdilan. Aniga dad badan waxaa aqaana maxay to wada caanol halay dhaho madaxweynaha, halay dhaho madaxweynaha, oo waxaa aqaana maxay to maqaayadaha Taleex iyo Banaadir ku yaala iyo debka naftaas usoo galay oo faataxada laga akhristo, waxa wax idin xayeysiinaa, keen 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 ku hayo. War maanta hadaa dhiig bixaysa, dadka Xamar jooga oo tiktokarada waxa waaye dabadaada saas u fiirinaya, waa ku duuwayaan meesha dhiiga ka socda, hadee futada dhiig soo celiyo, waa kaasaa kaamirada la dabagelayaan. Marka ummadda ummad wada wareersan waaye, kaamirada irsaaqad ka gashay. Marka dad noocaasa annaga maxay wax noo soo tubiyo wax ka dhegaysanaa. Haddana waxaan baraankigan waan hadda ma cusbo oo dad ayaga ka horreeya laga soo meeray. Arrintaana waa iska cadda, abti macan, waa arrin baraangi ah waaye. Laakiin annaga baraangi ha ahaada ama run ha isku qabaan, muhiimadeena ma aha. Annaga ilmahee noo dhalaan maxa eeto waxa nugu tiri maayaan, ma garat? Annagana owlaadka sugi meyna ayaga, laakiin aa meesha ku jirto maxaa keen in dhaqan xumadan, maxaa keen inay qaniis tiraahdo, maxaa keen inay sharmuutanimo iyo shuwanimo iyo makhluuqnimo isku markhaati furaan, maxaa keena labadoodaba? Arrintaas taas keentay aa layska rabaa in la ogaado. Ee muhiimadda ma aha guurkooda, weligoodna iyo isqabin, weligoodna iyo isfurin, gel iyo ar u dirsameyno. Laakiin arrintan ah sharmuuto iyo khaniisnimo afkooda ka soo yeereeni, maxaa goosgareeyey? Maxaa ummadaba loo fasahaadinaa? Sababtoo qof fuyuus irsaaqadii ka galay annaga u aabayeelimeyn, abtimacan. Wiil iyo gabar annaga maba kala jeclin. Dadkaa wiil iyo gabar u kala qaadayo ama rag iyo dumar u kala qaadayo annaga ma kala jecel. Annaga daana dadkii cashirka loo meeriyo, wixii sabuuradda lagu qoro uunbaa akhrisanaynaa, waana ka daba yeersanaynaa. Marka waxaa ku dhila Xasano, waa mahadsantaa saaxib, saas noogu soo saar sabuuradda. Qofkii edebdarada maxay tuu gurigiisa soo dhaafiyo banaanka la soo aado, banaankaas noo soo dhiga, annagana waa falanqeynaa maayaane, weliba waxa waaye waa sii iibinaynaa. Marka ha lagu socdo baashaan qabowgana ha laga daayo, ha la karkariyo. Nimankan waxba yaa loo turay iyo naag.